Waa runtaa ay dhegaysana xalka kuu hayee. Istaahili iyadan iska soo horjeedinaya. Waxaynu ka dhignaa inay kalmacyadu ku haysato.
Alla saaxiib, maxaan caqliga kugu ogaa? Waa in istaahliya tan yara quduquutada iska hor keena. Fajidaasaan laaqaynaayo ku dhac.
Naa naagta eeg, naagta may soo socotaan hadalka bilowne.
Naabil sugaan eege. Nawaat waat waatana bilow haddaba. Naadamaarkiisa xabsada sida kalmac iskaga dhaadhicinaysay.
Weliba tan guriga iskale waaba doqon buu, waxba ma ogaba, biyahaba hoos marayaba. Cadowgeeda koowaadna waaba xabsaba.
Indho ka qaadaya leedahay doqonta inaga maxay naga galay amaha ka qaada ama hadiisay iyada aaminto guriga keensatee.
Wallaahi waaba runtaaba xanaani, waxaan sugnaaba waa maalinta ninkeeda naagta ay ka qaadasaba.
Astaaqfurla, no funny baa tahay. Haya haya, ina mari iminkan ayaanayna maqline, ilaahayna ha isku dire. Ina mari.
Wallee waa yaab, xalay toolana xabsi waxay igu lahayd labada naagood iska ilaali, weliba ladan ninkaaga isku wadaa oo faji bay kuu laaqaysaa. Iyaguna iminka waxay leeyihiin xabsaa ninka isku wada. Talow yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, yaan aaminaa talow? Cajiib.
Hadda waabana maqashaba naagtii, waanaan baleenbii ku dhaqaaqnaa. Naagta kalena meedahayna.
Nawaata daaradda joogtay wax masmasaxaysa.
Haye, orod howlgaloo saan kuu sheegay samee.
Naayaa jaariyada.
Naawaxay jaariyad jaariyad la'aan, haddaad jaariyad rabto waa la qabsadaaye.
Naama waxaad moodaysaa ulajeedkaagii waxaad guriga u joogtay inaanan ku fahansanayn. Ogow walaalkay meel ku geyn maayo, waxna kugu fali maayo.
Naa waa maxay walaalkii waxaad ka sheekaynaysaa? Anuu inankiina xaggan keenayaa, waa seedigay.
Anna baleeg siday daacad iskaga dhigdhigto, waan aqaanaa noocaagan oo kale sida loola dhaqmo.
Huush doqonya, annaga hanala sheekaysanay.
Naama anaga sidaana leedahay.
Naabal kala jooga, naabal kala jooga. Horta miyaydan dad waaweyn ahayn? Maxaad mar walbuun saas kugu haysataan?
Naade walaalkay kuma rabo, walaalkaynu kurabad moodaysaa 90 kaba saasad hormarmartaayo. Walaalkay kuma rabo. Uf, jaariyadii xunta, jaariyadaha walaalkay ma rabo de aniga.
Xabsaayna marin adeer. Waxaan ku weydiiyey naagtu maxay ka sheekaynayso, maxaad isku layseen? Waxaan ku weydiiyey naagtu maxay ka sheekaynayso, maxaad isku layseen?
Ma garanayo wallaahi walaal Istaahil waxay ka sheekaynaysaa naagtani. Anigoo halkaa mismasaxayn bay soo doonatay ee waa beenteeda, ha aaminin.
Walle haa, sax, haye waayahay. Xabsa.
Hee walaal Istaahil.
Kalmac maad arkaysay?
Haa walaal, mar dhoweyd baan arkayay isagoo baxaya.
Walle muu qadayn haddaaye oo isagoo qadayn buu baxee.
Maya walaal, bilaaqada kumuu bixine, anaa siiyey.
Yaa ku yidhi marka adiga ninkayga qadada uge?
Walaal, isagoo sii baxayaa siiyey qadada ee laakiin hadday qalatay mar dambe ma dhacayso.
Wixii maanta ka dambeeya waxba uma geyn kartid ninkayga. Ii diyaari, anaa siinaya.
Haye walaal.
Kalmac, iska waran?
Kheer qalbi.
Maanta duhurkii markaad sii baxaysay maxaad iigu sheegi weyday?
Kuma fahmin qalbi.
Dee qalbi, maanta anoo koogeyn baa baxday. Baryahana anigu cunto kuma siiya, dad kalaa ku siiya. Eeseed wax u wadaa qalbi, maana anigu xaaskaaga ahayn.
Qalbi maya, xaaskayga waa tee, maanta waan degdegsanayay. Ma wax dhibaa dhibsataa jira?
Haadaanaa gabadhaadiioo qalbi kuu jooga. Jikada waxaad uga baahan tahay hadday cunto tahay iyo hadday wax kalaba tahay, anigay weydii, anaa kuu samaynayo, kuu diyaare. Ee laakiin adigu waxaad samaysaa waxaanan ogeynun ha samayn, okey?
Haye qalbi, amarkaagagaa jira.
Haye waayahay qalbi, waad mahadsan tahay.
Talow maxaa jira oo maxaa qaldan?
Naaha dhow anagii fajida ka shaqaynee, naagtina waan tusnay. Wax walba waan ka shaqaynay, waa maxa gabadhan aan diirin? Maxaa ka qaldan talo?
Iska daa saaxiib, balemkan inuu deginaayey waana hore kugu sheegay, kugu iri gabadhu waa doqono, isma ogo biyaha hoos maray.
Haye waa saxi, haddaba maxaynu samaynaa talo? Waniga maalinta dhowtoolana isku darnee.
Iska daa saaxiib, gabadhan sida keliya shaki labaad ku gelin karana waxay tahay iyadoo gijada ku jirto intuu kalmaco imaaduu la yara kafkaftamo. Marka waxaan u baahannahay inaynu kalmac u sheegno.
Waa runtahay, waa fikrad waacan. Anaa kalmac ka dhaadhici doona, iska daa.
Kaale kaale. Baryaa hadda kala macow, arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Arrinkaad ii sheegaysa muxuu yahay, jacayl?
Tayara gabadhaada wadata ee gurigaaga joogta ayaa rabtay inay arrinkeena ogaatay, na fashilsa, gabadhaadana u sheegto.
Haye, waaba khatare.
Haa, markaa waxaan doonaya gabadhu intaanay guriga naga saaran inna fashilin, inagu ka saarno guriga.
Markaani maxaad iga baahan tahay?
Marka adiga waxaan kaa rabaa inaad ii samaysid, ayadoo kajada ku jirtaad u tegaysaa, waxaad iska dhigaysaa qof sharaab soo qaadanaya, kadibna inaa kuusoo sheegay marka kajada soo gasho, kadibna gabadhaada ayaan u yeedhaya siday u aragtay bac uga sii qaado. Adigu intaasan kaa rabaa, intaa maad ii samayn kartaa?
Haa, waa sax, wax kastaad iga baahantay waan kuga caawinaya, macaan.
Haye, waaye, saas ku ogow, gabadhan faji baan u walaaqanaya, adna ka war hay.
Haye, waayay dhaayahay. Xabsa, ii waran.
Waan fiicanahay walaal Kalmace, sidee tahay?
Alxamdulilah weyne. Horta waxaan ku weydiiyey, horta naanays miyaanan lahayn?
Maya, waan leeyahay oo weliba hooyadii baa i bixiso, waxaa la dhahaa Darmaan.
Oo haddaa magac baa kugu dhane, iminka laga bilaabo Darmaan baa kugu yeedhaya. Sideed u aragtaa?
Waa kay dumaashood, mahadsan tahay. Maxaad u baahnayd aan ku siiyaa?
Waxaan u baahnaa, Darmaanay, biyaan cabo. Horta waxaan ku weydiiyey, maxaa lagu bixiyey Darmaan? Waa magac shidane.
Waxa laygu bixiyey gurdambays baan hayoo.
Bal eeg say ula qoslaysa seedigeed, maskanaan soo dhawaystay.
Haa dumaash, waan gartay. Iminkana wakhtigaaga qaadan sii baxayaa. Allah istaa, maxaa halkan ku istaajiyo ku helay?
Garan maayo, maxaad kijada ka qabanaysay?
Madeerkan qalbi, biyaha soo doontee.
Biyihi waxaad ka sheekeynaysa garan maaye, orodoo qolkaaga sare iska tag. Haddaad biyo doonaysaa inaad iisoo dirsan lahayde, kijooyinka waxaad kaga meeraysanaysa garan maaye.
Dabeebi naga daahin asaa, ma waxaa gabad bilowday? Iminkana qolkaas ka sii tegayay, kheer bay noqon.
Naa waxaan ku weydiiyey.
Hee walaalo.
Waa idinkii iminka Kalmac wada taagnaay, muxuu ku weydiinayay?
Walaal, biyuu i weydiiyo, biyihiina waan siiyey.
Maana kuodhan ninkayga kuguma ag arki karo, anaa wuxuu geysanaya, anaana siisanaya.
Walaal, maxaad u geysaaba? Qof gijada igu midoobiyey guuri miyaan u diidaa?
Kumaa fahmin Xabsay walaal, waxbaa kaa khaldan.
Maan ku fahmin walaal, maxaad ka wadaa?
Dee warka cadkaashka ma dhacay, ninkaygaad ka dhammaan laaday Xabsay walaal.
Xaggaad igu arkaysaanoo ninkaaga shukaansanaya? Ninkaagu isagaa gijada yimid oy soo doontee. Dee istaahilowd ugu xadgudbaysaa walaale. Ninkaanu maxaan weydiinayaa? Waa dumaashigay. Dee khaladkaiga daa walaal.
Anigu kuguma khaldamaya, adiga igu khaldamaye. Ninkayga dee faraha ka qaado, kaag fogo walaalo.
Jaw bal waay.
Miskiinada yare Cabdiyadda ee doqontaha ee lagu deganayo soo maha, Xanaan?
Aad iyo aad, ee weliba la saloolanaya, laleeyahay ninkaygaad igu haysataa, iga qaadaysa. Alla dumaashaday cajiibsanaa.
Aad iyo aad, weliba wayna dumarka noocan la iska ilaaliyaa, dumarkay ragga kala baxaane.
Naynmarina mari, meeshan joogis ma lahayn. Naagtan ayna adeerteed leedahay ninkaygaad igala baxaysaa.
Oo naagahan miigaa fajidan ilaa aqoy fajidan ka dambeeya. Iska dhaafo, waan la gurinaya waxay wadaan be. Tanaan ilmaadeerkan ahayna wax kastoo la dhaho waa iska soo qaadanaysaa.
Xanaaney, Xanaan.
Naahee.
Saaxiib, war baan kuu sheegay oo kuwa labadii naagood isku dhici la go'aankuu dambeeyanu qaadanayna iskugu dhufanayno.
Maxaynu samaynaa markaa?
Adugu waxaad samaysaa, intaad hooyo tugto waxaad ku tiraahdaa qadadii maanta waxbaa ku dhaca garamaayee, bal inanta u yeedh. Intaa wada hadlaysaad idinku Xabse moobilkeeda un daba marayaa ee Kalmac baan ka qaraacaya.
Wallaahi waa fikrad fiican, haddabee taasaynu samaynaynaa.
Kal macno waanu sii sheegay, waxaan oranaya lambarka Xabse save garayso, waayo markaan ku soo waco istaalis maqasho, waxaad tiraa Xabse maxay iga soo wacaysaa maanta? Kadib istaali waa xanaaqaysaa, labadoodu isku dhacayaan.
Hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, qadadii maanta guriga waxbaa ku dhacay, wax ku dhacay garan maaye, bal la hadal inanta yare guriga joogta.
Walle bal sugaan u yeedhe. Xabsaay, Xabsa.
Hee habo.
Oo habeer, qadadii maanta maxaa ku dhacay?
Halow.
Kalmac.
Haaladan.
Xaggee joogtaa?
Xaafaddan jooga, aduna sodiga xaafadda jooga, maxaad iga soo garaaday?
Waxbaan doonaya inaan kuu sheega, dhegayso.
Hee.
Lambarka Xabsan kaa soo qaraacaya seef garayso.
Kadibna?
Kadibna markaan ku soo qaraacay stays maqashiyo Xabsi maxay ka soo qaraacaysaa dhe.
Waa suucan, haye.
Haye, bye.
Al Xabsay soo garaacaysa, maxay ka soo garaacaysaa talow?
Ma dhici kartee. Oo Xabsaa ku soo qaraacaysay, ma wax horaad ku wada hadli jirteen baa jira? Naayaahe, waxaan ku weydiiyey ninkayga maxaad uga dhammaan laadahay?
Walaal, shaydaanka iska naar, dad baa isku keen diray, anu waxba maan samayna, wallayga tee.
Naamaanigaad igu leedahay shaydaanka iska naar, sawnigii imikada yara u dambayseen ku arkaad ninkayga soo qaraacaysay.
Bisinka walaal, anigu ninkaaga maa soo garaacina, moobilka dabkan kaga tego iminkaan gijada soo gale. Waxaan u malaynayaa naagihii baa fajidan ilaa aqoon ninkaaga soo garaacay.
Na anigu waxaad ka sheekaynaysa garan maaye, fajidiyo balaayadaba adaa wadee. Imikadaa gurigayga isoo dhaafo, isoo dhaaf, waxay dadku kaa sheegayaan baad qabtaay.
Haye, waayahay walaal, haddaad sidaa garatay iminkaan ku dhaafaya.
Annagaaba ma soo dhawaysanay, ninkaagay ka dhex bilaabaysaa indha adeegeeda, markaasi weliba iska dhigaysaa inayro miskiinoo waxba aana samayn.
Talow yaa hadlaya oo labadii dhoocilbaa isu balan soo eege. Allah, oo labadii naagood baa taaganay, maxay wadaan talow?
Naaya, ma arkaysina? Wallaahi bilaahi tallaahi ismaalayn si yar fudud wax ku dhammaanayaan, wax kastaba si yar fudud bay noogu dhammaadeene.
Saaxiib, meenad arkayn gabadha la qabaa waaba doqonbe. Adu maxaad ka filisay? Teeda kale, taas wax yar haddaad tidhaahdo caacbiska odhanaysaa. Waaban ka yaabay, saaxiib.
May, waa saa sheegtay, saaxiib.
Haa saaxiib, tiina daba socoteen waa inagaa iska soo aftirno, khayr bay noogu dhammaatay. Iminka waxaan u jilba dhiganaaba waa tan guriga inoo dhex fadhida.
Haa wallaahi, waa runtaa saaxiib, naagtu waaba doqonba. Adduunka iyo hantida waxay haystaba intaan kala wareegno aan iyadana banaanka siixinaa, ha warwarin saaxiib.
Allah, maanaan dareemina naagahani wax ka shaqaynayaan. Anigii tan doqontiina iskaga haystaan u gargaaraya. Allah, xataa istaahil bay ku socdaane. Yaa haddaba naagahan haddaan guriga ka baxo way guulaysanayaan. Ta maxaa sameeya talo? Iska daana, anaa xal keenaya. Haddaan naagahan ogolaada inay iga guulaystaan waa siday rabeen. Inaad aragteen oo miskiinoo nolosha wax badan ka fahansanin way iskugu tegayaan. Iyadoo hadday doqonowda anigu doqonoobi maaye, bal isugaan la soo hadlan, usoo caqli celiye, aan usoo sheego wax walba siday u jiraan iyo inay naagahani fajida ka dambeeyaan. Ninkeedana garanba maayaan wax ka khaldan. Wixii dhacayaabaha dhacaana waa inaan la soo hadlaa. Istaahil.
Hee.
Walaal, ma soo yarogeli karaa inaan kula hadlaan doonaya?
Haay, soo soco.
Horta walaal, waan ogahay inaad ii cadhaysan tahay. Waxaad samaysay waa waxay naag ninkeeda rajo kale ama jeceli samayn lahayd, waanaad ku saxsan tahay. Oo kulama yaabayo walaal, aniguba haddaan arki lahaa qofkayga qof kale la jooga, waxa ay wax ka badanba waan samayn lahaa. Iminka waxaad igu tiri guriga iga bax, waanan kaa bixi karayay. Miyigaygii baan tagay, anigu waan iska tegi karayay, balse waxaan ogaaday dad cadow inagu ah inay nagu dhex jiraan oo doonaya in anigana dibadda ay saaraan, adigana kula soo hadhaan.
Markaa kumaan fahmin, maxaad ka wadaa hadalkaa?
Haddaba aan kuu sharaxa walaashay, dhegeyso. Haddaba waxaan kuu sheegayo badan baa anigaa xalo hayee. Yaan la isku keendirno, adigu haygu doqonoobin oy fahan walaal.
Bal waa sax walaalo, waynu eegi doonaa insha Allah. Waxaad ii sheegaysa inay wax ka jiraan.
Sidaan u noolahay baan u hubaa inaan waxaan kuu sheegaya wax ka jiraan, adiguna indhahaagaad ku arki doontaa walaal.
Haye, waayahay.
Oo kaalay, maxaa qaldan talow? Naagta suurta shantadeeda urursanaysa maxay guriga ka qabanaysaa?
Maxaad iga soo eegaysaanaa?
Waxaan moodayba in la weeriyebe.
Niyow kaalay, gabadha maalin erina lagu odhan bax guriga noo dhaaf. Maxay guriga iskaga xoqxoqaysaa? Naa kaalay, dul xishoota maanad lahayn.
Adeer, waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu ye. Waxaad wadaan oo dhan baan ogay naagihiinani.
Naa kaalay, maxaad ka hadlaysaa? Kumaanu fahmine. Teeda kale, haddii guriga laga eriyay, managaad eedana saaraysaa? Mise meelaad seexataanaad haysanoonu kuu baadhbaadhnaa? Buul yaroo halkana ka waran haddaanu ku seexino? Naamaanaysa ahayn.
May, waa saa sheegtay, maxalkaanu haynaaba? Gabadha wax kasta waa lagu huraaday, wax kasta waa lagu sameeyey, way soo taagan tahay. Anugu haddaan booskeeda ku jiri lahaaba, guriga inaan sii jooga iska daaya, waa maskawraci lahaaba.
Maxaynu samaynaayo kala dile? Waa mid indha adagoo mii ka timide. Noloshaa hadda u kuftayoo nolosha ilinka faa'iidaynaysaa, ilinkama tegayse.
Adeer, waxaad dhahaysaan badhaha, waxaad dhuraysaana dhura. Anigu waxaad wadaan oo dhan waan ogahay, idinmana horboodayo. In adeertay hadday idin horboodaysay, anigu waan idinla gurinayaa.
Maan fahminayaa waxaad waddadaad ka sheekaynaysaa waaxay?
Waad fahmi doontaan.
Allo, weynantayda Istaahil.
Hooyo, iska waran.
Nabad hooya, soo soco.
Haye hooyo.
Soo fadhiiso hooyo. Oo hooyo, ii waran, maxaad iigu soo sheegi waday maanta? Si kadisa ayaad iigu timi.
Dee hooyo, waan kuu xiisay, mar hore igu kaa dambayso. Waxaan isdhahay sabrays ugu tag hooyadaa maanta.
Waa si wanaagsan hooyo, sugaan sharaab inoo dalbeed. Duniyoy, duniyo.
Hee habo, miyaad ii yeedhaynaa?
Habo, aniga Istaahil sharaab noo keen.
Haye habo, waayahay.
Oo hooyo, waayo inantanna?
Adigu garan maysida, waxaa dhashay inan habarwadaagtayo iska danyar ah.
Oo hooye, marka ayaa dhalay inantan? Wejigeeda iguma cusbee, inaan meel ku arkaan moodayay.
Inantan Duniyaa la yidhaahdaayo, adna garan mayside. Markaad guursato gurigu igu cidloobay ayaa inanta waxaan ugu yeedhay ha kuu wehel yeesho.
Haa, sax. Oo aabbana may hooye? Maanta ma arkee, miyaanu shaqadii ka soo rawixin?
Haa hooyo, mar dhaweyto aabbahaa iga baxay.
Oo meekii doqonkee Mustafeen walaalka ahaynaa?
Ma Mustafe? Mustafe saad maalintii iskugu dhacdeen badanaaba guriga ma joogo. Haba Duniyo, halkan soo fadhiiso, kaalaya isbarta walaasha.
Haye habo.
Haba iska baro, waa inantaydii Istaahilan inta badan kaaga sheekayn jire.
In badan ayaan walaal jeclaa barashadaadan, weliba u helnaa inaan ku barto.
Haa walaal, barasho wanaagsan.
Kalmac, waxa gabadha bartaa taagan. Suudigii igu yidhi waan kala dhammaanay.
Wallaahi waan kala dhammaanoo ma garanayo wax halkee ka taagantahay iga rabto.
Laakiin gabadhan kusoo gargaraacaysa maxay kaa doonaysaana?
Haa, ma gabadhan maad sheegaysaa? Gabadhan waa babikaashtii, wax xidhiidhi nagama dhexeeyaan, waan ku danaystaa mooyaane.
Laakiin waxay laagtahay inaan meel kugu arko, wejigaaga igu cusbayne.
May walaal, uma malaynayo inaan is aragnay. Kullay magaaluun baan wada joognaaye, laga yaaba inaad meelun igu aragtay.
Waa runtaa walaalo, waa si wacane, laakiin maxaad qabataa?
Walaal, waxba ma qabto. Maalmahan baan habareer la joogon, yaraha caawin u weheliyeelayay. Iminkana jaareed baaba la keeno, waxaan isleeyahay iskaba tagba.
Alla, ka waran haddaan inantan fiican ka haystaba oon iska soo ariya naagtan xunee xabsadee ninkayga ka dhammaan la? Iska daa, saasaan samaynayaabe. Ka waran walaala haddaad aniga iraacdabood gurigayga ila joogto?
Oo walaal, iminka ma gurigaygaad jeedaanaa?
Haa walaala, gurigaygaan sheegayaa, ma dhib bay kugu tahay? Ka waran haddaad aniga ila joogto?
Haa sax, iminka waxabaan islahaaba gurigii abtiya tagee. Mar hadday saas tahay waa sax, adigaan ku raaci, waanan ku caawin doonaa insha Allah.
Haye, waa si wacan walaal, waan israacaynaa, orod iminkana soo diyaargelo.
Haye walaal.
Soo dhowo walaala, ha ismartiyeyn, gurigu waa gurigaagii oo kale.
Waad ku mahadsan tahay walaalo, sida quruxda badaneed gurigaaga iigu soo dhoweysay.
Waan isku leenahay walaala macaan, dhib ma leh. Iyaduna waxaa joogta gabadhaan faamil nahay, aan kuugu yeedhon iskiin baro. Xabsaay.
Hee walaal Istaahil.
Halkan soo fadhiisa walaal.
Haye, waayahay walaal.
Xabsaay walaala, inantan iska baro, Duniyaa la idhaahdaa. Waa inan cusub oy nala joogayso, ina caawinayse.
Barasho wanaagsan walaal, soo dhawow, sidee tahay?
Barasho lamida walaalo, waan dhowahay.
Xabsa walaala, duniyaaday kula seexanaysaa, qolkaaga soo tus oo gurigana inoo soo kala tustus.
Haye walaalo, inamari duniyo.
Talow haddaba sideen gabadhan guriga uga saaraa? Waana gabadhan adeertayo, kuma odhan karo si toosa gurigayga iga baxe. Maxaan sameeyaa talow? Iska daa, anaa xalu raadinaye. Khalad yar baan ku raadin doonaa, khaladkaa markay gashana anaa gurigayga si toosa iga bax ku odhanaya.
Alla, Kalmac, waad iga naxday, maxaa dhacayna?
Duniyo, alla duniyo, maxaa guriga ku keenay?
Maxaa i keeni lahaade? Waad garanaysaa waxa i keenay oo waxaad igu samaysay baa i keenay. Anoo ku jecel oo ku doonaya, soo igamaa dooran naagtaa yaro doqontaa iyo adduunyaygamaa dooran. Iminkana waxaan u yimaaday inaan kaa argosta ka sheekee.
Kumaan fahmin duniyo, maxaad ugu jeedaa?
Waxaad samaysay Kalmacow la iskaga hadhi maayo. Haddaad u sheegtid naagtaadana, waxaad gudid iyo waxaad fashidii waxaad tahay oo dhan baan farta ka saarayaa haddaad ii sheegtid. Iyaduna way kaa tegaysaa, aniguna waa sidaan rabay.
Alla, oo Qalbi maad soo dhaadhacdayba?
Haa Qalbi, waan soo dhaadhacay.
Oo duniyana waabad is aragteen, balaan iskiin baro.
Hee Qalbi.
Qalbi, inantan duniyaa la idhaahdaa, waana habroodaagtay. Waa inan maalmahanba hooyadii caawinaysoo la joogtay. Markaa imkan waxaan doonaynaa in inagaynala joogto ina caawiso.
Dee barasho wanaagsan dumaashi.
Waayahay, sidoo kale walaalo.
Ma waan jeclaa inaan dumaashigii bartee, mar haddaan ku arkay waan ku faraxsanahay.
Iyo walaal, sidoo kale aniguna.
Maxaa ku helay Qalbi? Maanta sibuu wejigaagu yaryahay, maxaa dhacay?
Waxba, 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 wax dhiba ma jiraan.
Bal waayahay.
Alla haba iga raali noqo, waniga ku jiir gaadhay.
Waa caadi habar yare, yaad ahayd hore kumaan arage.
Habar yar, istaahil baan wax isku nahay.
Walle haa sax, haye haba macaan.
Haye haba, waan ku salaamayaa, xagga bannaanka ayaan u baxayee.
Na horta kaalay, inanteera guriga lagu qabaa reerkoodunbay guriga kusoo guraysaa, anuu guriga mas-uulka ahna iga lama tashanayso. Talow maxaa khaldan? Haa.
Ladanay ladan, naa ladan kumee?
Naade kaabadan fadhiyo, wadiga naxise, maxaa kugu dhacayna?
Naade war baan kuu hayaa.
Naa maxaase kheer ii sheega, matii baa tagtayna?
Naa waxbad soo waxbeer bay dhashaay, labay nagu noqdeenoo naagtii naag kale keentay, oo waxaan u malaynayaa inay naagtani guriga jabhad ka dhex abuurayso, innaga bannaankana loo saaray.
Ma dhici kartee, malaa taa may samayn naagtu.
Naa bal shidhaanka iskana ha xanaaqine, way dhacday, maxaynu samayn karaynaa iminka? Inaynu qorshe kale u degnuun bay u dhacaysaa.
Markaa maa lagu sheegay naagtu naagta kale waxa u soo kaxaysay, war ma ka haysaa?
Wallaahi garan maayo saaxiibe, naagtan iminkaan soo arko, laakiin naagtan kale waxa u egtahay naag balaaye ah. Laakiinse insha Allah saaxiib, labadan naagood xal baynu u keenayn. Markii hore waxay ahayd mide, iminkana labaynugu noqdeenoo waa inaan saa dhaqsiyaha badan loogu soo afjarna.
Bal waayahay, khayr bay noqon.
Xabsa, ii waran walaal, sidee tahay?
Khayr walaal duniyo.
Waxaan u baahnaa inaan waxyaro samaystee, jikadana ma garanaya alaabta meelay taale, kaalayo yara caawi.
Hayeyna mari walaal. Duniyo, gijadan waxaad ka heleysaa tallaagadii, hilibkii, khudradii kuugu jiraan. Khaanada waxaa ku jira alaabtii weelkii dhoobada ahaa. Gijadani maahatii wax lagu karsanay, banaankay ku taalaata wax lagu karsada, anaa kusoo tusaya.
Jikada bannaanka walaal waan soo arkay. Markaan waxyaabihian u baahnaa ka waayay baan isweydiiyoon isidhi xaggee yaallaan talow.
Walle oo gijadaa maad soo aragtay?
Haa, waan soo arkay.
Haa sax, waa si wanaagsan. Khaanadaa waxaa ku jira koobabkii, jeegagii, taa hoosena.
Naya Xabsa, iskoobiya guriga lagu xaadhayay meel ku sheeg.
Xaggii inoo marisay sheekada duniyo.
Waxaad ii sheegaysay khaanadaha hoose waxa ku jira.
Haa waa runtaa, khaanadaha hoosena waxaad ka heleysaa weelkii macmacaanka. Haddaad wax kale u baahantay waad weydiin kartaa duniyo.
Naadimaanad maqlin, waxaan ku idhi maxaad soo ka dhiga tiraysaa?
Waqti kuumaha iga raallaha walaal, hay bilaabin iminkee. Inan baa wax tustusaya, ma arkaysid, mashquul baan ahee.
Na aniga waxba igama gelin mashquulkaaga iyo ciddaad wax tusiisid, waxaan ku weydiiyey iga jawaab.
Naa maxaa dhacay xanaan, wadigan qaylinaya, maxaa ku helayna?
Niyowa waxaan yara bilaa akhlaaqda. Waxii sheeg baan ku leeyay, weyse kay dhiga tiraysaa oo tayra hor taagan bay isku mashquulinaysaa.
Walaal way barabaleen, maxaa dhacay?
Maxaa way barabalama, maxaad ka hadlaysaa naya adigu?
Dee iminka idinka afkay la soo galay, tan yarna anay naaga igu sheegaysaaye xaggayga la qaaday, inantan baabay wada hadlayeene.
Sayna kuula hadlayn, gabadhii guriga iska lahayd mayna hayn?
Kaale, waxaan ku weydiiyey, guriga maynanteena Istaahil baa iskale mise inantan yar?
Haa, waa sidaad sheegtay, Istaahil baa guriga iskale. Reerkan waa reer iskala garan la meel ay joogaan. Intay riyoodeen unbay riyadii u rumowday.
Iska daa, waxbaa ka soo qaadine.
Naadeexana naagahan warka ugu caddaysteen iskaga kaalayona mari.
La yskaga hadhi maayo.
Bal soo daa waxaad isla haysid. Iminka waan garanaya waxaad gashay, waxaad gudabe. Aad baanan ku fahansanahaye.
Waxay dumarkani maxaa ka khaldanna?
Ma garanaya wallaahi naagahan waxa ka khaldan. Gurigaa imidoo way dabagaleen uun, marba faji bay ii laaqayaan ay guriga igaga saaraan.
Haa, sax.
Talow maxaa sameeyaa? Gabadhana waad u timid inay iga argoosatee bilaa ii fashilisaa. Talow inta u tago baska raaligeliyaa maku idhahda iga dhac. Iska daa, sidaasaan samaynayaa. Xalaan baryahan iima bannaana.
Kalmac, maxaa ku helay qalbi? Anigoo halkaa marayan ku arkay adigoo fikiraya isla sheekaysanaya.
Maymay qalbi, waxba iguma dhicin. Xisaabaadkii shaqadii bay waxyaro xidhayiin. Iminkana xagga sare sii tegaan kusii salaamaya.
Wallee maalmahan garan maayo wax ka khaldan Kalmac.
Iyo waran duniyo.
Alla waa Kalmacee. Kalmacii, waran, sidee tahay?
Walaal, waxaan doonayaan kuu sheego, waa kii berigii arrin inin dhex maray, waana kaa qaldamay. La qaldamana waa Ilaahay. Markaa walaal, berigaa waan ku jeclaayay, ismaan lahayn ka tagay, calaf ayay kaa kaxeeyey. Iminkana walaal, waxaan doonayaa iska kaa cafisid, reerkayga iyo faamligayga wax dhibahayga gaadhsiin.
A'aa, waxaase ka warwarin saaxiib, waanan ka maskax badanahay anigu. Xalay toolo markaan hadalkaa ku lahaana keliyaata waan kula kaftamaya. Isdeji, shaydaanka iska naar, dayib.
Walle?
Haa.
Waa mahadsanta saax. Mar haddaad iga xidhay, wax kale haddaad iga baahtiidna waad ii weydiin kartaa. Guriganna waa gurigaagii, waxbaas martiina dee waan ku kaa.
Aan ku yaro dhaafo walaal.
Hore soo soco, raallahuna walaal. Dee wadi si salaamaya wadika.
Jow jow, tii labaadna ma ka dhex bilowday ninkii guriga iska lahaa?
Maxay naagtu ka hadlaysaa? Anaa filinkiinoo dhan soo afjaraaye, in yarun ii sameer.
Maxaad ku qoslaysaa markaa?
Malaha xabsad igu khaldaysaaye, waxa weyna kugu soo socda ayaan ku qoslayaa.
Ma fahmaya in adeer waxaad ka hadlaysa, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Alla Kalmacow, wallee Kalmac naagtii aamintaa waalan. Laakiin ani maxaa iga galay? Iska daa, iminka ayay sheekadu ii macaanaatay.
Waree waree, Kalmacow, kaale kaale.
Heeladanay.
War waxaan ku weydiiyey, naagta maxaad kula hadlaysaynaa?
Waxba kalama hadlayna, biyo waxbaan ka soo qaadanayay.
Kana tan dhex joogtad ka dhex bilowda bahla shabaalloogaadka iimaan kale.
Maxaad ka wadaa?
Kastaba naagtii la keenaa ka daba cararaysaa, imikana ma tii la keenaa ka dhex bilowdayna?
Laamaya maya qalbi, shaydaanka iska naar. Inanta waxba kalama hadlayna, biyuun baan ka soo qaadanayay. Istaahilna waa adigoo gaxfisay ku kaxsantoo. Waxaan ku yidhi walaal biyiisii.
Imikana kuma fahmin, ninkaaga niisi soo caddee.
Maya qalbi, waxa soo bixinay. Wax kasta si wanaagsan baynu uga socdaanay. Hawsha waan wadanaa.
Bal waaye, khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Oof, haye haye. Oo kaale Kalma, xitaa tanaa ku xidhane. Hadda ayay ciyaartu ii macaan tahay.
Naaya xanaantaan maantaan arkay madog tahay.
Naahee, khayr sheeg, maxaad soo aragtay?
Naa waxaan soo arkay kii Kalmaco naagta cusbeed kajada kula jira. Kadib markaan weydiiyen ka daba tegintu sida ragga iga dhacay, ayuu igu yiri waxba nagama dhexeeyaan. Kadibna marka naagta ku yiraahday ninka guriga la maxaad ugu wareegaysaa, intay igu qosashaabay igu tiraadeen waxa kugu soo socdaa waan ogahayba. Naabal ka waran naagta tay dhigayso?
Haaniyo, waxbaa khaldanoo waxbaan dareensanahay. Gabadhani culays weyn bay nagu soo wadaayo, waxbay nala damacsan tahay.
Naayaha weliba ma arkaysa naagta xabsada si nooga celinaysay? Wallahi way dheeraynaysaa naagtan, iska daa, laakiin ka baqi mayna, waan iska celinaaye.
Oo haddaana ayaa ka baqay maanad sheegaysaana naagtan wax kastoo wado waan iska celinaynaa.
Haa wallaahi, waxay u baahantay faji adag inaan u dhigna naagta. Weliba sidii xabsoo kale maaha, xabso way ka daran tahay.
Wallaahi waa runtaayo, bal khayr bay noqon.
Naa iska daa, anaa fikradda noo hayee.
Hee, maxaad inoo haysaa?
Naa dhegeysanaa fikradda kuu sheegaya inoo hayee.
Haye hee. Eeyaa hooyo.
Hee hooyo.
Eeya hooyo, anu garan maayo gurigan marba naagaha lagu soo guraye. Gurigan adu maanad mas-uulka inood sodoh ka hayn oo inankaagu gabadh ku qabin. Maana lagu ixtiraamin wax lagu weydiinayn adiga.
Wallaahi hooye, garan maaye. Amba maalin dhaweyd inan baa guriga iga soo horbaxday, cid ay tahay in aanan garanayn.
Dee haa hooyo, inanta yaro guriga lagu qabaa cid walba way keenaysaa guriga: hilibley, bishuqley, jiidhley, reemiyad. Inagu dadkaa kaynu geynaa horta hooyo. Teeda kale, inankaynu maanu iyada guriga ku qabin. Gurigaynu maandhikaaba.
Wallaahi hooye, waa saa sheegtee, laakiin maxaan sameeyaa?
Hooyo, inanta idhaadaanay ku arkaynay kaa baqanayn. Intaad u yeedho runta farta ka saaro, waxaad ku tiraada gurigan aad naagaha yar keenayso jooji oo waxaanaad wadda jooji, guriga waanu kula deganay layna.
Balse u dhacaysa garan maaye, saasunbay noqon.
Haa hooyo, u sheeg naagtan yar ish.
Istaahile, istaahil.
Hee hooyo, iska waran?
Khayr hooye, xagga soo fadhiiso.
Haye hooyo. Hee hooyo.
Waxaan doonayay inaan kuu sheego, waa maxay gurigeeda hablaha yar ku soo guraysaa? Wada gamba yar buu noqday, maxaa khaldan?
Hooyo, inantii soo raacdiyo inanta imika noo timiday mooyaane, maanaa cid kala keenayba.
Haa hooye, waa runa, guriga cidhiidhi buu noqonayaa. Inantayda inantay saaxiibka yihiin iyo inantii kula socotay ayaa markii horeba culays ugu hayaan, islahaa kala dareeri. Adiguna inan kalaad keentee, saad hooye wax u wadaa?
Hooyo, anigu wax xun samaysmaan lahayne, bal khayrkii tegi.
Maye hooye, saasay noqonaysaa, laakiin hablahay naga kala furdaami oo guriga inoo fududee. Adigana waa lagugu qabaa, annaguna waanu kula deganna, aan ku nasanne. Ee hooye, na ixtiraam.
Alla alla, waa maxaa khaldan? Wax islaanta soo hadlayso iyagaaba martiyo guriga anigaa iskale. Iska daa, kalmac bay dhashay, waxba la jaafaajiriqi maaye. Bal waayay hooye, saasunbay noqon. Haye waayahay.
Haa, wallay gabadha waxbaa kasoo salaqsalaqle. Inankayguna adduun buu ku raaco, waan arkayaa. Anna xaggaasaan u fadhiyaan ku ixtiraamayaa, laakiin waxay isleedahay adduun ku gumaysee, ka yeeli maayo.
Gurigani waa mid walaaqan, waa mid ninka rabta iyo midtan doqonta guriga joogta caawinaysa. Anuu ma rabo inaan labadaa mid ahaado, waxaan rabaa inaan dhex ahaado. Maxaan sameeyaa talo? Iska daa, aniga ayaa gartaye. Ladan, iska waran, sidee tahayna?
Naama indhahayga mise naagta way hor fadhida? Khayr.
Horta walaal, inagu isma garanayno, ismanaanaan baran kowdhe. Maalinkii dhawey toolana xabsaan isku qabsanayo, waa ta iyadu inantu hiidkay la soo gashay. Dee walaal, aniguna gurigii waan ku cusubahay kowdhe. Wanaagga gurigun baan ka shaqaynayay. Mana jeclin qof guriga lagu xumeeyo amba lagu dhibaateeyo. Marka anigu intaa inka badanaan isbarano ayaan jecelahay. Mana doonayo inaan xumaan isku baranno. Ee waxaan rabay inaan wanaag isku baranno. Ee bal ka sheekee.
Allah, gabadha maxay ku hadlaysaa iminka? Ma saaxiibtinimay rabta mise waa dhegahayga? Waa si wanaagsana, dadka weji wanaagsan bay isku bartaane. Ismayna barana, ii warana, maxaad haysaanaa?
Horta walaal, aniga duniyaa la idhaahdaa, Istaahilna faamil baan nahay. Faamilka Istaahilna in badan ayayna soo dulmiyeen, dhib badanna way noo geysteen. Gabadhan Istaahil waxaad moodaysaa inaan u hiilinayaan baan la jiree. Anigu uma hiilinayo, lamana jiro. Waan ogahay inaad is haysaan. Anugu waxaan rabaa inaan ku dangaadho. Maalin dhow inaan wada sheekaysana ee soo doonanayo. Ma rabo miyigiiyo faamiligii in laygu celiyo. Markaa iminka dantayda uunbaan ku wataa.
Haye.
Marka anigu cadowin kuma yihi, mana doonayo inaan cid gardaraysto. Gurigana waxaan doonaya inaan nabad ku ahaado. Marka haddaad wax u baahataan, waad ila soo sheergarayn kartaan.
Walle bal waa saxo, haye waayahay.
Markaa waan sii kacayaa, waan ku salaamayaa.
Haye waayahay. Aal oo sata tanii fududaatay. Istaahil xataa way necab tahay. Iminkii hawsha meel macaan maraysaa isku daba dhacday. Khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Xabsa, ii waran, sidee tahayna?
Khayr saaxiiba, ma waxba doonaysayna?
May, may, waxba maan doonayn, laakiin maanta waxaan maqlayay labadii naagooda guriga joogo fajilaaqaya.
Maxaad maqashayna saaxiib? Waa naaga faji badane.
Niyo, waxaan maqlay inay been tahay inay samayn doonaan mooyaane, iyagoo la kuwii waxaan isku daraynaa Kalmaciyo Istaahil.
Oo markaa talow sideeba iskugu dirayaan?
Wallaahi garan maaye, in labadooda la isku dira ayuunbaan u malaynayaaye, laakiin Istaahil adaa iga fara dhuudhuuban, imaad u sheegtidna.
Bal waa si wacan, hay waaya, anaa usoo sheegay Istaahil.
Haye, waayahay. Hawsha xaggeen ka bilaabo tanimka suuqay daba dhacdaye. Iska daa, Ladan iyo Istaahil baan isku dirayaa, waa inaan iminkana Istaahil u tagaa. Waran Istaahil.
Khayr duniya walaala, ma wacan tahay?
Khayr weeye walaalo, waanan kuu fiicanahay anugu.
Casariyahan kuu sheegay walaal, may soo samaysay?
Haa walaalo, waan soo sameeyey.
Waa sax, waa si fiican, haddaba ii keen walaalo.
Waa si wanaagsan walaale, welibana aan kugu daray kalmacna uu sii cunay.
Maada siiyey markaa?
May, maan sinin walaal, anigu waxaan arkay Lada noo siiso kalmacna intuu dhammaysta uu sii baxayo, ay Ladanna weelkii soo qaadayso.
Haa, ma hubtaa?
Haa walaalo, waan hubaa. Aniguba waan yaabanaayo, waxaan islaa waxay xaafadan isku furfuran oo cid kasta Kalmac cuntada u geynayso. Waxaaban is idhaahday Istaahilna waxaasi waaba la normal.
Haye walaalo.
Haya walaalo, waan sii tegayaye, cashadii baanan karinayaaye, casariyahaagiina iminkaan kuu keenayaa, haddii aad wax iiga baahatana ii yeedh.
Haye walaalo, ii keen. Naaheedhe, islaantu hablahani guriga ku soo urursatay ee iminka igu haysatay, ma ninkaygaa looga taaglaayo hay ka dhammaan laayihiin? Oo tanna imka markaa ma ninkayga isku wadaa? Iska daa, waan la gurinayaa.
Allah, duniya, iska waran.
Khayr Ladane, maxaa gadan joogtayna?
Haa, xaggan baan jooga, cashan samaysanayay.
Walle, oo anigana miyaanad wax iigu darayn?
Alla, may, waan kugu darayaaya, markaan dhammeeyaana kuu yeedhaya.
Haye waayahay. Waa inaan fursaddan haddaba ka faa'iidaystaa. Waa inaan Kalmac wacaa oon kadib ku idhahdaa jikada iigu kaali, kadibna Istaahil iyo Ladan iyo Kalmacba afkiis ka soo geliyaa.
Allah, duniyaysu garacsatona maxaa jira? Allow duniyo, khayr sheeg.
Maxaan khayr sheegaa?
Hee, maxaa dhacay?
Wax kastaa dhacay, iminka jikada iigu kaale, may fahmaysaa oo hadda soo dheeree.
Hay, Istaahil baa joogta, sidee waxuu daa?
Ani maxaa iga galay Istaahil? Ma Istaahil baan kuu sheegaa? Hadda haddaad maqlaysa dhagayeelo, jikada iigu kaalay. Haddaba waxa ii dhiman inaan Istaahil u tago.
Allah, Ladan, waa madaa joogay?
Hee, waree, xilligan xagga maxaa ku keenayna?
Waxba, oo ma keligaa baa joogay?
Ma cid baad ka filaysa meesha inay joogtana?
May, wax soo duntay waxna adhow.
Haa hooyo, hoostan joogaayoon kugula hadlayaa. Kalmacno qolkiisii saruuska joogaa. Gurigan waa guri walaaqan oo laguba hadli. Waayo?
Waa anigii walaal Istaahil.
Hooyo, in yar yar sug, inantii duniyaa kadinkii taagane. Hee walaal duniya, khayr sheeg.
Waa khayr walaalo, dhar yar baan doonay inaan yara meedho, qasaaladii baan fahmi waayey, kaalayoo yara tus.
Haye walaala, telefon baan ku yara hadlayay, anaa ku tusaya, yara sug.
Haye walaal, waan kaasii horeynayaa, tedhi waxaas baan doonayaa inaan diyaarsaday, iga daba kaalay.
Haye walaal.
Haddaba waa kuwan biyahaaga iyahoo qaado, soco qolkaagana tag. Micnahaaga maan fahmine, malaa naagtan cusub baad ku meeraysanasaaye.
May, saaxiib, shaydaanka iska naar. Biyahana caban waa soo doontay, waxba naagta waa meeraysanay.
Bal waayaha.
Oo kaalay Kalmac, halka saraan kugu ogaabay, goormaad soo dhaaftay?
Qalbi, iminka soo dadego, biyo qabow baan doonay, gaasta bay igu kacday.
Aniga maxaad iigu sheegi weydaa? Anaa kuusoo qaadi lahaay.
Qalbi, mashquul baad ahayd oo anaa xasil waxbaa ka jiirnay, iminkana anaa soo qaatay, xagga saran koraya kusii salaamaya.
Talow laakiin yaa kijada ku jira?
Maxaa dhacayna walaalo, saas iiga soo eegaysaanaa?
Maxaa dhici lahaa?
Maan ku fahmin.
Ninkayga maxaad uga dhammaan leedahay? Maanad xishoonayn adigoo martiya oo weliba guriga kugu soo dhaweeyey, miyaad dumaashigaa ka dhex bilaabaysaa?
Bow, oo naagta maxay ka hadlaysaana? Kumaa fahmin walaa waxaad ka hadlaysa.
Ninkayga Kalmac waxa lay sheegay inaad maanta wax siisay, iminkana waxaan arkaya adigoo wax siinaya ee dawarkaaga caddee gabadhay.
Naagtaada ruu kibirsanta maystirina, nin baa ku hor cararaye.
Naamaanad say leedahay.
Nahaaya, maxaad isla haysaanaa?
Hooy Istaahil, maxaa jiroo dhacay? Maxaad mar walba qof haystaane?
Dee haba ma garanaya waxa dhacay. Kajada intay igu timaada igu leedahay ninkayga ka dhammow. Maalin kastaba inta ii libaaxaysa igu tirahdaa marti baa tahay, anaa guriga iskale. Markaa imika hadda guriga maan uga tagaana?
Maybay habeer, shaydaanka iska naar, malaa saa kamay wadine. Hooy, istaahil, maxaa dhacay? Hablaha yara guriga jooga ma iska daysid?
Hooy, aniga maxaad igu haysataa? Miyaad og tahay waxa naga dhex dhacay? Maadaa waru hayaba?
Maanku fahmin hooye, maxaad ka hadlaysaa?
Dee hooy, aniga waxaad ila hadlaysaa sidii inaan anigu khaldanahoo kale. Hablahan yareed guriga kusoo wada ururisay ee ninkayga ka dhamaale, marna hormaraya, marna waxu geynaya, marna la hadlaya. Dee markaan ku idhahda seedigii ka xishoodo dib uga degana, aniga saa ii xuubsana igu soo booda ila tirsanayaba. Dee miyaan guriga uga tagaa? Waan ka xishoona, ixtiraamkii xishoodkaa uga daraye.
Hooye, shaydaanka iska naar, hadalku yuu naga xumaane. Waxaad gurigeed uga tagtaa ama ma yaalaane, intaasna anaa xalinaya. Naayaaladane, socoqolkaaga tag. Hooye, raalli hawo, shaydaanka iska naar, naagtan iyo gurigaaga kaa dumine oo hab iska dhig.
Istahil, waan arkay hablaha yar waa habla yararoo kibirsan. Waan ogahayo naagta yareladana anigii koodhan jira waxbay maagan tahay, laakiin maanta Ilaahay baaba ku tusay.
Hayo, waaban arkay iyadoo wax siinaysaa. Kal macan baaba isagna iigu daran, aan naagaha lagamaba karaynba. Ee bal isagna sugaan soo weydiiyay waxa ka khaldan uu jeedo.
Wallaahi saasumay noqonaysaa, bal orada waaye howta.
Naaladan maxaa kugu dhacay?
Ma garanaya waxa igu dhacay. Naagta xuna walaa ka qabo aanu isku soo boonnay. Anoo kijada ku jiro intuu kalmacyo yimaadaan biyo siiyey, kadib way isku beegmay. Markaasay ku tiri, maxaa ninkayga maxayda biyo u siinaysaad uga dhammaan ladahay, sidii qof wax ogoo kale.
Malaha taamay dhicine.
Naagta waxay ilaahaysa sidii naag wax ogoo kale. Waxay igu leedahay ninkaygaad ka dhammaan laday. Ma garanaya cid wax u soo sheegtay dee.
Iska daa, anaa garanaya. Waa tan yara xabsee gaabane, iyadaa fajida laaqayse. Fajidaa faji ka weyn baynu dhigaynaa, waan iska celinaa naagahe.
Nahaa saasunbay u dhacaysaaye, fajidii horaan u dhignay naga jaranaysaa, laakiin iska daa, inaga cashar u dhigayna naagte.
Waar heedha, waxaan ku weydiiyey, naagahan guriga jooga maxaad uga dhammaan laadahay? Shabeel naagood yahow, ma waxaan kaa kari laayahay naaga heerag jaariyadaha iyo inanteera inanta walaashaa saaxiibka yihiin?
Maxaa dhacay? Maan ku fahmin, maxaad ugu haysataa?
Waar maanta inantan yari waa tii cuntada kuu keentay, imkana waa aniga idinka kijada ku wada sheekaysanaya idinku soo dhaafay. Haddaad wax u baahan tahay kal macmaanaad ii dirsan kari weyday, mise waxaad ka helaysaa intaa yarad kolba hablaha yar la sheekaysana sidaad usoo daadegaysid eed arkaysid? Maxaa kaa khaldan iminka?
Dee waad qaldanta istaahilay, qalad baad imanaysaa, qaladkaiga daa.
Waar aniguma khaldaniya, adigaa khaldan. Maalin hore maana kodhan waxaad u baahan tahay anigay weydiiso, anigaa kuu keenayay. Dumarkana dhex boodaysid maad inaga joojisid, qobqobaabaad noqotee.
Niyo maan ku fahminay, mala wax kale iga rabtahay inuu hadalka iga xumaan.
Waxaad u baahan tida annagana weydiini oo annaga ku siinayne. Naagahanaad ku dul wareegeysanaysana iska jooji.
Niyo gabadhan duniya maxaa ka qaldan? Maxaa fajida igu laaqday? Sug balan garaacay.
Allah, naakii bay soo wacayee, bal ma wuxuu weydiinaya arrinta sababta nagu sameeyey? Suubalan ka qabteen. Hallo Kalmac.
Duniya meel qof weyn ahayn, maxaad fajida igu laaqday, kajada igu yidhaahdo na joogin? Midda kale, maxaad istaahil isku kaydiraysaa oo ladan ugu dhigtiin anagii ladan wax naga dhexeeyaan?
Maxaad ka hadlaysaa? Kumaan fahminaya. Waxaan sameeyey ma waxaan been ka sheegay baa jira?
Maxaad ka wadaa? Maan ku fahminay.
Ma waxaad moodaysaa inaanan ogeyn adigii Ladan inuu xidhiidh idinka dhexeeyo?
Maxaa tidhi?
Waxaan sameeyey oo dhan ilaanay mudh beena ku jiran adba waad og tahay. Laakiin iska raali noqo, qadarka ayaa kugu dhacay. Imikana dhib male. Waxaan waxaasoo dhan u sameeyey inaan ku ogeysiiyey inaan wax walba ogahay.
Hay walaal duni, maxaa kaa qaldan? Soo nigii sidii qofkii kula hadlo kuligii dhaca.
Maya maya, waan kaa dhacayaa, hadalkaygana waan ixtiraamayaa, laakiin fajidan kugu sameeyeyba faji saa u weynba ma ahayna, wax yar bay ahayde. Wax weynayga lamaad kulmine ee ha warwarin.
Waa si wacan weeye, haddaba saasaan iskuguna iga dhacdee.
Iyo waayahay Kalmac. Nayaaladan ii waranna.
Khayr saaxiibe, maxaa lisaanaa?
Niyo, waxaan maqlay inaad naagta guriga lahayd aad isdisheen, maxaa ka khaldana?
Nin naagta xalay tolo kajadayta igu soo gashay bay igu tiraa ninkayga la sheekaystad ka dhammaan kadib waaba iska kay dhirbaxdaba. Dee anna waan iska celin, naag yar jilicsan miyihiin, sheekadu saasaanay ku dhacda.
Haye saaxiib, waan ku ogaa reerka waa reer dhaqan xun, way iska kaa sudhanaya, hawadana way kaa duwanayaan, adigoona waxba ku samaynin bay ku odhanayaan waxbaad nagu samaysay.
Haa niyaho, waan arkeen, waan yaabanahay, ma ila aragtay adiguna?
Haye, iska celi naagtoo jileecnimiya waxaas yaanay kuula iman.
Maaniga jileeciyo waxaa layguma aqaana saaxib, naagta igu soo degtana indhahan ku dhufta.
Haye, waa sidaa saaxiib.
Haye saaxib, laakiin adigu xalay tolo kumaan arag, xaggaad ku maqnay?
Alla alla, maaniga anuu dhari waxbaan iska mayno, dibaddaas iska joogo. Mar dambaan maqlay buuqiina dagaalkii wixii dhacay.
Haye saaxib, laakiin khayr bay noqonaysaa.
Waa sax, waayahay saaxiibe, aniguna howl baan watay, dadkan xalay meedhay baan laalaabanayaa ee waan ku sii salaamayaa dee.
Haye waaye saaxib.
Ii waran Istaahil?
Khayr weeyaan duniya, waa fiicanahay, adigu ma fiican tahay?
Waan kuu wacanahay walaalo, khayr weeyaan.
Sorry dee walaala, xalay toole waan ilaabay inaan ku tuso khasaaladaadii weydiinaysay.
Waa caadi walaala, dhib male. Xalay tole wixii dhacay baan ogaadayo, markii dambe anaaba iska baadhbaadho waan meedhay.
Ma wixii dhacay baad ogaato ku soo gaadhay?
Haa walaalo.
Haa, iga daa, inan yaroo bilaa dhaqan ay haydo, iyadoo gurigayga joogtay doonaysay waxaanan ogolayn oo raalli ka ahayn inay samayso, aniguna abaalkeedan mariyay.
May walaalo, waa saxsan tahay. Maxaa u geeyay ninka dhan ee guriga iskale?
Waaba taan ka yaabayba, ilaa Xabsaa ii sheegaysay.
Maya, waa sidaa, si fiican baad yeeshay, bagad ka rabta baasha xuna bilaa xishoodada.
Haa, laakiin cashadii ma inoo karisay walaalo?
Haa walaal, waa diyaari, miyaad idiin keenaan?
Haa walaalo, inoo keen.
Haye.
Walaag intii dadkii oo dhan isku soo wada dirtay ayay si aanan naaga waxba samayn bartan iisoo fadhiday koob shaaxa igu cabisa. Naayahe, waa naagtaadan fadhiga weynle.
Na waa maxay?
Naayahe, meeday qadadii gurigu? Maxaa halkan kusoo fadhiisiyey? Maanad qada karinayn?
Qadadaanu majaariyad baan ku ahay, maad naagahay dee karso.
Naadamaystiriimikiyo shaqadii guriga laguu keenay waad ilowday, oo shaqaan shaqadaad ahayn baad haysaayo, fajiya waxaan loo jeedin baad ka shaqaynaysaa iminka.
Fajidii waxaad ka sheekaynaysiin idinkaa bilaabay, waana idinla gurinayaa.
Weligaaba jaariyad xunoo lasoo kaxaystay baad haydee, bartaad ka timid baan kugu celinayay, taa ku biyacab.
Way ka sheekaysee.
War kalmacow, kalmac.
Heladane, maxaa jira?
Inaan kula yara hadlaan rabaa, yay suug. War heedha, doqonteed qabtay shalay tolinta kajada igu timaaday, igu boodo, weliba igu tiraahday ninkaygaas ku wadaaye, malaha qof ayna daba socdo usoo warramay, adiga ma waxbay kaa dareentay?
Waxaad moodaysaa inaanan ogeyn adigii Ladan inuu xidhiidh idinka dhexeeyo.
Maymay, aniga waxba igama dareemine. Yaa og markaa? Miyaad ogaatay qofkiina og?
May, weli maan ogaan cidda inoogan, waan baadhayaa, baadhis baan ku jiraa. Adigu naagta naga soo afjar, hantideeda wax nagamay gelini.
Talow ti iyo kii maxay wadaan?
Oo ku guda jira hawshay, waxba degdeg kuma dhammaadaane, sawir baa loo baahan yahay, sabir.
Maanaad igu leedahay samrinta samri kare, waan samray, naagtan iga soo afjar, dikla anaa akhira u dhaadhicinayo.
Ilaahow samarkii siyaadi, dhan kasta oon ka gubtee.
Oo kaale, anaaba i raadinaysaa naagtu, wallee waanaad ii ogaaneen. Wax walba waxaa igaga daran gurigan dadkii ku dhex sheekaysanayeen indha adeegooga. Alle istaahilay, waa doqon dadkaa hoos maraya, laakiin maxaa aniga iga galay, anaa meeshan ka siidhi wadaaye. Gurigan waan ku caajisay, laakiin wax waliba sidaan rabay ayay iigu socdaan. Hal qof umaan ka baqayaa inuu iga daba baxo, qofkaasna waa Xabsadaa yar. Waa inaan u keenaa foosta aan kaga saaro gurigana aan ku riixo, sidaan ugu taliyo labadan tuug iyo doqontan biyuhu hoos marayaan. Suug bal hanu tago doqontu daadku hoos marayay.
Istaahil, iska waran walaalo, sidee tahayna?
Khayr walaala Duniyo.
Walaalo, horta istaahil, gurigan wax badan inaan ka qabta ayaan rabaa. Hase ahaatee inanta yar Xabse guriga joogtaana sibay isku adkeynaysaa. Maalin ka dhawatoonaan doonaya inaan dharka madhan adiga khasaalada ku weydiinayay. Intaanan adiga ku imaanin iyadaan u tagoon weydiiyey, sibaana isku cagajiidaysay, iskugu kay adkeynaysay. Sidoo kale walaalo, waxaan doonayaa maadaamaan gurigu yimaado inaan ku caawiyo, kuu shaqeeyo, ilaa Xabsigii kala barto cuntadiina sidii loo karinayay iyo inaan idiin keeno markaad miiska fadhidaan. Intaanay Xabsi tegina waxaan rabaa ilay isii barto.
Haye walaala, dhib male, anaa si yaro farsamaysan ugu sheegaya.
Walaalo, wixii adigii Kalma idin khuseeya, waxaan doonayaa maanta kadib inaan anigu qabto, ay Xabsina hawshaas ay faraha kala baxdo, waayo beritoola kamaalin haddii ay tagto anigu ma fahansano shaqadaasoo waan ku khalkhalayaa. Adigoon dareensiinan anigu kuu sheegay keliyaata ku dhah hawshaas faraha kala baxo u daaduniyo.
Haye walaal. Xabsaay, Xabsa.
Ee walaal Istaahil.
Xabsaay walaal, inantaa Duniya waxay kaaga baahata sii. Maanta wixii ka dambeeyana hawshii iyo qadakarintii iyo maamulkii iyo waxaad guriga ka haysayba iyadaa kaala wareegtay walaal, sidaa u ogow.
Haye walaal, awalba inaad wax kasta iga baahatay waan siinaya, iminkana waa adiga igu sii xoojinaya, ma wax dhibaa jira?
May may walaala, arrinkuman kugu xoojinayaay ee inantaa ka warhay.
Haye walaal, waa diyaar, iminkana iyadan wax kasta u daynaya.
Haye walaalo, jikadan tegaya, waxay howl iga qabiyaabaan qabsanayaaye, dee waanaad mahadsan tahay. Hadda waa qorshayga koowaad ii hirgalay. Haddaba waa inaan ku dhaqaaqaa plan B.
Hee Duniyo, maxaa ka cusub maanta?
Ayaa Kalma, ii waran.
Iyo maanta khayr baad sheegaysaa ee danteeda baad ka shaqaynaysaa. Maxaa jira soo wataa? Ii sheeg badan.
Arrin baan kaa rabaa waree ahee.
Oo arrinku muxuu yahay?
Arrinkan kaa rabaa waxa weeyaan, si fiican ii dhegeyso.
Hayso daa waxaad haysid.
Arrin baan kaa rabaa waree ahee. Arrin baan kaa rabaa waree ahee.
Ii waran qalbi, cuntadii meeday?
Waa fiicanahay qalbiga, way diyaariyeene, waa kuwa imka soo wada.
Haye qalbi, hablaha waxaa ku tirahdaa la soo dhaqsada, horaan baxaya.
Haye waayahay qalbi. Duniyoy, Duniyo.
Hee walaal Istaahil.
Walaal Duniyo, cuntadii noo keen.
Haye walaal, imikaan keenaya.
La Duniya, maxaa kugu dhacay?
Gacantee murqactay, waan ku waan jabi gaadhay taabna.
Bisinka alla walaa, Ilaahay khayr ka dhig, ma waxba ku gaadhay?
Alla walaal, Ilaahay bay ii sahlay, waxuma qabay. Istaahilna cuntadii soo qaad bay leeyahay, maxaan sameeyaa? Mana qaadi karaya.
Bal isugaan ku eegin wax ku soo gaadhayna.
Alalaalaha taaban, iga daa, way xanuunaysaa.
Mar hadday saa ku xanuunayso walaal, anaa u geynay, iska joog, dhib ma lehe.
Haye waayahay.
Ala alla, kee walaala kaa qabtay waa culayse.
War maxaa kaa khaldan Kalmac? Naadna maxaa kaa khaldan?
Istaahil, maxaa dhacad aragtay walaal? Inaan kuwii caawinayune.
Nacaawimaad ka hadlaysa waa maxay? Miyaana koodhanaga waxbaa noo keeni Dunya haddeed noo keenaysa, maxaa kaa khaldan? War adna maxaa kaa khaldan, baastar yahow?
Namiyadu walanta maxaad ugu dhirbaxday?
War waalidii waxaad ka sheekeynaysa ma garanayna, noo banay waddadaan ku dhaafna saqajaan yahow. Naadiguna noo banay saqajaamadii aanan xishoonayn.
Walaa Kalmac, maxaa dhacay? Ma wax xun baan sameeyey?
Hadda waa ka qorshayga koowaad ii hirgalay. Haddaba waa inaan ku dhaqaaqaa plan B.
Hee Duniyo, maxaa ka cusub maanta?
Arrin baan kaa rabaa waree ahee.
Oo arrinku muxuu yahay?
Arrinkan kaa rabaa waa mid adigana dan kugu jira, anigana dan iigu jirto.
Iyo maanta khayr baad sheegaysaa ee danteeda baad ka shaqaynaysaa. Maxaa jira soo wataa? Ii sheeg badan.
Arrinkan kaa rabaa waxa weeyaan, si fiican ii dhegeyso.
Hayso daa waxaad haysid. May walaal, waxba maa sameynay, oroska kijidaadii.
Haye walaal.
Ninkeena xuna naagaha laga karin ee hadhiyo habeenba naaguusaa u daba taagan. Maalinkii dhowd baa naftayda u dili gaadhay, haddana ma wuxuu rabaa inaan mar labaad isku dilo.
Istaahil, istaahil.
War waa maxay? Maxaa istaahil istaahila? Madax xanuunkaaga iyo dawaqaadaad iyo naagahaaga badan uma sii joogi kara guriga. Waan kaaga baxaya, imikaanan kaaga tegaya.
Qalbi, shaydaanka iskanaara, soo jeeso, ila hadlo.
War naga qaad farahaaga, hanala hadline.
Maxaan sameeyaa qalbi? Raalow, waxuma ismaan lahayn inanta weelka ka dhacay, waan caawinayey.
Horta ma ogtahay, Kalmaco, inaan anigu ku jecelahay? Waxaanaan ka hinaasayna inuu yahay jacaylkaan kuu qabo iyo naagahan aad u dhadhawaanaysid inaad la sheekaysanaysid. Maantana anigoo ku arkaya ayaababad Xabse gacanteeda qabsatay, Kalmac.
Meemay qalbi, gabadha gacanta maan qabsanay. Shaydaanka iskanaar, waad qalad fahantay. Mar dambe naag igu arki maysid. Haddaa naag dambe igu aragtid, gurigaanaa kaa fasaxaya.
Aniga hayla hadlin, wada hadal inagama dhexeeya labadeenna.
Waan ku jeclay istaahilay, midha igu qaado, maanadii qadarin oo ku sidee.
War farahaaga naga qaad, waxaad ka hadlaysa ma garanayna, Kalmac. Anigu waan jeclaan lahaa inaan kula noolaado oon weliba gurigan sinaba ku, laakiin waxaan lagula joogi karayn baa ah, Kalmac, inanteeray walaashaha hablahay gaadhiga ku wadatay maalin kasta guriga keenayso, iyo weliba inanteera aniga inay caawiso laysoo raaciye gurigaynala joogtaa ayaad ka dhammaan laadahay, Kalmacoo lagaa karin. Intaa kadib maxaan kasii wada hadalnaa? Kulima joogi karaya, Kalmac, anugu.
Qalbi, sidaa sameynay. Mar dambe haddaan qalad kaa galo, aad naag dambe igu aragtid, waxa doontay sameynaa ku fasaxaye ee maantanu igu qaadan, qalbi.
Haye Kalmac, waa sax, waa si wanaagsan. Naf wax jecel wax walba u dulqaadatahay, anna tan waa kugu dulqaadanaya. Laakiin Kalmacow, maalinka dambe naag kuga arkaa maad gurigaa keento amaan ku arkaadoo naag ku meeraysanaya aan ku arko, dib dambe gurigaa uma sii joogaysaa, koogow.
Haye qalbi, oo suucan. Iminkana shaydaanka iskanaaro, xaalkii noo deji.
Istaaxiil, ii waran walaal, sidee tahayna?
Khayr walaale, maxaad haysaa?
Walaalo, xalay tolo buuqii dagaal baan maqlayay, maxaa dhacayna?
Naadee waadigii ogaaya tii Xabsadii, waanigii kuuri waxba annaga cuntaha noo keeni. Dee xalay toole walaasha cashadii hala soo cararto, kii Kalmaciinaha iska dhaadhiciyo ha u dhadhowaado, iyadna ha iska dhaadhiciso. Dee aniguna intaasan ka xanaaqsanaho, ilaa imka madaxaasay kacsanoo waan yaabanahay.
Ma dhici kartee, wallaahi, runta ii sheeg walaalo.
Naa weli iyo bile, ma been baan kuu sheegayaa? Naagteer waaba big me.
Anuu garan maayo inanteer waxay la degdegaysee. Xalay toole anigoo isla alaabta soo qad ayay la soo carartay.
Sow maaha, maanaan garanay naagtaa wax ka khaldan yihiin. Inay ninkayga usoo dhawaatana waa jiljileec aniga iga aragtay. Iska daa naagta, anaa la gurinayo, gacan bir iskaga qabanaye.
Maya walaalo, shaydaanka iska naaro. Waxaa laga yaabaa inaanay xumaan ka ahay keliya islaayad wuxuun caawiye. Haddaad wax u sheegaysidna hadalka u dejiyo, u qabooji.
Anigu naag khalad iga gashay dhaafi maaye, naagna inay ninkayga usoo dhadhawaata anigu ma ogoli, waayo raalliba kamaba yihi. Xalay toole naagtu waxay waday caawimaad kamay hayne, wax kale u jeeday oo naagtu way bareersanayd, suumaad garan?
Wallaahi walaal garan maaye, laakiin insha Allah khayr bay noqonaysa.
Maya, khayrkay noqonaysaa, anaa garanaya naagtaasaanu galay, adigu waxbaa ka welweli.
Haye waayahay. Iyo waran Xabsa?
Khayr walaalo.
Maxaa dhacay? Sibaad u fikiraysaaye?
Walaa dhib bay haysto. Xalay Istaahil baan islaynay, ninkaygadi soo dhawaatii sheekaynaasi waxaana garanay bay iila timiday. Garan maayo waxaan sameey, waaba iga cadhaysan tahay. Waaban iskaga tegi lahaa inanta aan walaalaha nahay. Waxaan uga tegi lahay cadowgaa dhexda ugu jirto.
Waa runtaa walaal, Istaahil qof wacan maaho, waan dareemayaa. Ee adugu waxay ku tiraada iskaga dulqado, haye undho iskaga aamo.
Haye waayahay, sidaasunbay noqonaysaa. Ee waran adu, maxaad haysay?
Waa Khayre, soo xaggan ma joogtid? Howlma soo hore qabsanaan kugu soo noqonayaaye.
Haa walaal, goorahankii jadan joogaya.
Haye waayahay, saan kuu sheegay samee, saasaad ku kala badbaadaysaan, xalkuna ku jiraa. Waxay ku tiraahdana marxabo undhe.
Haye walaal, sidaad ii sheegtay baan samaynayaa.
Allah, kii Kalmacii bay soo garaacayeen. Ee Kalmac, ii waran, maxaa jira?
Dee niyo duniya kuma fahmiye, maad iga daysa dhiiqada maalin kasta aad gelinaysid. Waxaana maalin kasta ma samayn karee, caqligalna ma ahee, gabadheedinu iga tegaysaaye.
Wariyaa, maad maqlaysaa? Waxaan ku faro oon samee ku dhahdo ayaad samaynaysa. Waad samayn weyday. Istaahil ayaan kuu sheegay. Waxaad ka damacsan tahay sababtaad ula joogtid iyo waxaad ka doonaysid oo dhan.
Maan ku fahmin duniye walaalo, maanadii cagajugleynaysaa iminka?
Maya maya, maan jecleen inaan kuu cagajugleeyo, laakiin sudiga inaan waxba maqlaynba. Danteenaan xalay oo dhan ka shaqaynayay ayaad ka dhigaysaa inaan kugu danaysanaayo. Ma ogtahay gabadha yare Xabsi haddii guriga sii joogto ilaa aniganay fashilinaysa, adigana ku fashilinaysa. Gabadha yar aad bay ugu xidhan tahay gabadhaada, waana qofka keliyaata Istaahil daacadda u ah. Mar Kaa gabadhayr haddii guriga sii joogto, anigana dantaydu kuma jirto, adigana dantaada kuma jirto. Marka anigu danteenun baan ka shaqaynayay, xaggaad iga dhigaysaa qof dhiiqa ku gelinaya?
Niyo ma garanaye, anuu dhiiqe mar kale ma geli karee, qof kale iyo xal kale raadi.
Wallaahi ma garanayo qof kale iyo xal kale, laakiin gabadhaada adaa ugu dhow, adaanay kaa shidaal qaadata. Bal waan isku day inaan helo xal kale iyo qof kale, laakiin ma hubo.
Sharmaarka saaxib, anaa kugu soo celinay mar dhowe.
Haye haye.
Naaxanan, ii waran.
Naade waa khayr.
Naamaraan xal tolo huday buuqii qaylaan maqlayay, malaa waxuu malay inuu dagaal guriga ka dhacay. Wax gura markaas adigu.
Seenan war uga hayn? Adigu miyaanaad war ka haynba?
Naa warka ma haya, bal warka ii sheego, maxaa jirana?
Naasootitii istaasha ay kalmac islaayeenay kalmac dharbaaxday.
Maan fahmin, ma walaalkaaba gabadha dharbaaxda?
Haa naan, anigu saan warka ku maqlay, meesha anigu maan joogine, naagtu way dharbaaxday walaalkay, oo naagtu iminka hore usoo fadhidaa. Walaalkayna waa mid doqonoo wax matarooho, naagta iskamuu qabano, iskamuu celin.
Ma iska daa, naagba naag baa la tusaa, anaa uga arjaraya, caqligalba mahayna qacan u qaadee.
Saasunbay u dhacaysaa niyow, naagtan iminka way kibirto, way isbedeshay, waa inaan basrinaa.
Iska daa, anaa garanay, waan daandaansanaa naagta saad uga arjartid walaalkaaya.
Haye waayahay, waa saa sheegtay, saasaan samaynanaa. Oona kaali, waxaan ku weydiiyey, filimkan markii dhow tala daawanaya ka kacay, maxaad u bedeshay? Yaray, waxaad ka sheekeynaysa maan fahmine, isii remote-ka, film baa i socdee.
Maan ku fahmin walaalo waxaad ka hadlayso. Meesha mar dhaweyd baan soo fadhiistay, wax filan inaka muu baxaynoo TV-ga u dansanaa. Anaana imika shato filimkana daawanaya.
Kumaan fahmin, maxay tahay? Madhagool baa tahay micnaha? Hadalkaygu maanu kugu socon? Dee isii remote-ka dhagayeelo.
Nayaa dee taadan yar horaad u soo fadhidaa, waanaad khaldantahe. Guriga anigaa iskale, adiguna martibaad ku tahe, si ayar u joogo u fadhi.
Gurigaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Walaalkii baa kugu qaba gurigani, martidaad sheegaysaa waa adiga, adigaana soo galeetiya.
Allaahu akbar, tan yar waxba maba kala garanaysaba. Guriga yaa iskale, yaa kireeyey, yaa idinku biila, yaa raashinka idin siiya? Sister, waxba maba garanaysid miyaa?
Haadee, intaasoo dhan aad samaynaysaba annagayaad noo samaynaysaa, annagaanaad cabdiyad noo tahay, shaqaalana noo tahay.
Maxaad ka wadaa nayaa? Taada yar waad af dheer tahe.
Waxaan ka wadiyo wax kastaba waad fahmaysaa. Haddaad wax isla hayso ood wax ka qaban karayso, kaale wax ka qabo.
Xanaan, Xanaan, sii daa dumashada, Xanaan.
Naabisikana maxaa dhacay? Soo ninka meesha wada fadhiya makay, balse sii daaya.
Istaal, maxaa dhacay? Maxaa walaasha isku dilaysaan? Naxanaadna ma waalatay? Maxaa dumashada ku geey?
War maxaad ka hadlaysaa? Gabadha odayada iga khaldanaan TV-ga ayr daawanay, inta iisoo gashay remote-ka qasab iga qaaday bay iga bedeshay filimkan daawanay. Markaan ku yiri maxaad iga bedeshay, nooca tir guriga anaa iskale, waxaan doonaan ku samaynaya, anaana idin biiliya, anaanad cabdiyeeyey tihidin, wax walba oo igu tiri inugu samreeyaa gabadhaadan.
Shaydaanka iska naar, Xanaan, isdeji.
Maxaan isdejiyaayo? Shaydaan iska naaraa? Shalay toolana kanay dhirbaaxday, maantana anigay gurigeedii doonaysa inay igu dhex garaacday, cabdiyadaanu noqdo, igu gumaysato. Anigu gurigan ma sii joogayo.
Shaydaanka iska naar walaa, meelna ha tegin, waan dareemi karaa, gabadhan waa gabadh aad u xune.
Anigu kama yeelay reerkiina waxay igula hadlayaan kalmacow. Walaashaana waa adiga arkay imika ogaan ba anigiyo khalad bay igu haysataa. Adiguna waa adiga bartaa taaganee ka aamusana, waxba ka odhan la. Iminkana anigoo bartaa iska fadhiyo, TV-ga iska daawanaya, ay remote-ka igu qabsatay, maanta dhan ii tirinayso, weliba igu booday. Maalin kastana gurigayga igu dhex tirisaa kalmac walaashaa. Dee ama maanta wixii ka dambeeya walaashaabaad qabi ama anigaadi qabi. Inantayra dhaqanka xula guriga lalama joogi karo, lama noolaan karaye.
May qalbi, sidaa horena shaydaanka iska naar, wax walba waan xalinayay. Xanaan, adna istaji, istaalimi karana mar aduna qalbi.
Talo maxaa dhacay? Oo kuwiiba xaggan ku jiree, talo maxay wadaan? Bal sugaan dhegaystay.
Iska daa naagta, waxba ha sii eegin, adiguna isdeji. Fajadan faji ka weyn baan u dhigaynaaye.
Haa, waa saad sheegtay, naagtani waa inaanay naga harsanin marnaba.
Walaahi laakiin si fiican baad u jishay. Mar haddaad gabadhii ku boday, walaalkaana waad uga aartay, ana markaygiiba haray.
Saasunbay u dhacaysaa.
Waleetana walaalahan ahayd doqontii labadaa mase cadowgaabay guriga ku haysataa 24-ka saacadood, anigana waa iska kay haysataa. Walee aakhirka waa kuwii duugi lahaa taas.
Naaduniya, ii waran.
Khayr saaxiibe, maxaa jira?
Naaduniya, xalay toola tirada xanaantii baa Istaahil ku booday. Kadib Kalmac baa yimiday, haddana Kalmac iyo Istaahil oo isdaba ordaya ay dhaafay. Kadib waan dhagaysto, show labadii naagood faji ay ka dambeeyaan bay ahayd iyo daandaansi, iyagaaba ka dambeeyey dagaalkan. Tii waxaan maqlay xataa Ladan tiyoolaana markaygii baa hadhay.
Haye, kadibna?
Naa saaxiib, naagtana walaalaha nahayna haddaan Israa wax walbaad xalay toole maqlaysay u sheeg, ima aaminayso. Cabsiba iga qaado, cadowgeeday haysataa, ninkeedanunba isleeda way kugu haysataa ee iga ilaalinaysaa. Labadaa naagoodna indhahan arkayo god unbay wadaane, meel kale uma wadaan.
Horta saaxiib, adiga mid baan kuu sheegayaa.
Hee.
Niyow, Istaahil badaheega haddaad gashid adaa ku dhiiqoobaya. Damooraad ka fogaatid waa damooraad ka nabad heshid. Haddaad istiraahid caawina adaabi daalac kuu raacaysa, Xafsaay.
Gabadhan qofka u cadowgaana way soo dhawaysanaysaa, qofka u wanaagsanna way iska fogeynaysaa. Gabadha nolosheedu dhan baa qallooca. Ilaahay khayr ha ka dhige.
Haddaba haddii aad maqlisid Xafsaay, gabadha nabadda ugu dadaal. Gurigaaga iska joog, danahaaga iska qabso, iska shaqayso. Hadhow tolo marka dantaada gaadhidna iskaga tagba gurigan. Iyadaa soo hadhay soo maaha? Iyadaa guursatay ninkan. Hadday wax u hagaagayaan iyadii u hagaagayaan, hadday ka xumaanayaan iyadii ka xumaanayaan. Anugu waxaan ku odhan lahaa gurigeygan iyo hawsheedan faraha kala baxo, iska daa.
Niyow, naagtan Duniya maxaa ka khaldan? Bal waaya, haya walaal. Wallaahi tan Duniya laftarkeedu dab yar ma shidayso. Naagtahay wax isku yihiin bay ku daawanaysaa inay dadku iskugu tagaan. Cajiib.
Allah, waxay soo garacsa Ladana, maxay ka soo garacsaa talo xaaladan?
Waraa Kalmac.
Hee walaalo.
Ii waran.
Waa khayr, maxaa kaa cusub?
Gabadhaadi meedahay?
Suuligay ku jirtaa.
Waa si wacna, fadhigan fadhiya, fadhiga igu kaale. Waa mid aan is ogin daadku hoos maraya. Arrinna waan kuu hayaaya, aarigadoon is ogin ka soo hoos baxa.
Marka arrin nooc mad ii haysaa? Haddaan isku ka aragto waaba khatare, digniino fara badan oo qabaayo.
Arrin weyn baa adiga kuu hayaa, horta ii kaale.
Haye waaye.
Talow Kalmacii halkuu tegey? Maba joogee. Kalmacow, Kalmac! Talow ma naagihii jaariyadihii buu u tegey? Bal sugaan soo baadhbaadha halkuu tegey. Talow qolkana kuma jiree. Waryaa Kalmac, waxaanaad samaynaysid maxaa kaa khaldan? Maxaa naagta keligee qol kula fadhiisiyey? Naanna maxaa kaa khaldan? Maxaa ninkayga qolka kula fadhiisiyey? Maxaad samaynayseen?
Maya istaahil, shaydaanka iska sida xumadu maaha. Adana hooyadii dhaawacooda wax soo gaadhay ayay maanta igu warmaysay. Hooyadeedna jaar baan hayno, yaraanteen baan isnaqaanin oo isku wacnayn. Markaa qalbi, sida xumadu maaha, shaydaanka iska naar.
Kalmacow, ma taasaad keentay inaad maanta anigana iga sheekaysid si aan ciyaal ahay? Waar indhahaygaa wax walbaan ku arkaye. Dee horaan ku ogaa inaad weligaaba daahirayne. Adiguna saqajaamadii ay xune aanan xishoonayn ee I love you ninkaa bigmiida ee ragga naagahale aan laga karayni. Waa anigaa ninka faraha kaaga qaaday, meel ha ku geeyada. Adigu guriga u joogoo naagu noqo. Saqajaan yahow, adiguna saan ku wada joogi mayne. Wataas naagtiyo gurigaa ku jirto, iyadu naaga kuu noqoto. Baalla xuno bilaa dhaqan oo aanan xishoonin baa tiine.
Istaahil, la hadalda qalbi, istaahil.
Alla, maxaa sameeya talo? Arrintan watana wataa iga fashilantay. Alla, maxaa iga wata kanaan ugu yeedhanayay? Ismaan lahayn tan doqontahay bi hoos marayaanba iyadana isku keen arkaysa. Alla, maxaa sameeya talo? Migu macna iga tegayaaye. Waxaan ka fashilmayay arrintiisa dhammayda naagta kula jooga. Bal sugaan soo dhagaysta, waxaasoo dhan anaa sabab u ahaa.
Istaahil, shaydaanka iska naar. Anoo xumays maan lahayne, inanta family baanu nahay.
Waar hos, aniga waxba hay sheegine, bartaada taagnow. Waxaad ka heshana waxba aniga iga siin.
Dee istaahil, ixtiraam i maqal, qalbi, qalbi.
Alla, talo maxaa sameeya? Waa kuwa iyaguna is haystay. Imika way ka tegaysaa, dibna uguma soo noqonayso. Aniguna sasan ku waayaya isaga.
Naanaga baydh wadada baalee xunees qajaamadii aanan xishoonayn ee bigmiida ee ragga xaaslayaasha le aan laga karin. Aniga ninkiina kaaga tegay, meel ha ku geeyo.
Naada aniga saasa ilaahna dad ninkaaga haysato, aniga masaga diga garan weyde.
Maadaa hadla hoogto, af hadlaaba kuguma yaalay. Wanigaa kaaga tegay hambadaydiiyo qaadade.
Iska keen walaa, intaan qaantaan weliba kuu haynayaaye. Maxaad iga soo gesaanaa?
Naamaanaa taas leedahay weliba doqon yee xuna dhimatay aanan xishoonayn ee ninka xuna dhintay xaaslaha qolka kula jirta.
Naaladan mad waalta, maxaad samaysay? Naaladan maxaad samaysay? Miyaad waalan tahay? Istaahil, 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 maxaad inanta u turtay? Waa adiga nagu dhogoroobey.
Waada shaydaanka iska nalan, gabadha waxa kuma dhufan. Adiga arkaysa igu soo gariirisay, miyaan isku dhigi lahaa intay dilisa? Marka dee waan iska riixuuni laynay.
Talow waa tan suxsan, iminka maxaan samaynaa? Midda kale madaxeeda dhiig baa ka socday. Talow maxaan samaynaa? Dhakhtarka ma kula cararnaa?
Allah, oo gabadha waaba danaynsa, waaba jecesha, adigan ka naxaye. Warda gabadha hadday dhimato, haddayna noosha, waxba nigamay gelin. Inta caadi iska dhig adigu.
Ladan, miyaanad ahayn qof naxaya? Midda kale miyaanad ogeyn gabadhan adduuniya wax walba inay noo haysay?
War gabadha iska da, anaa arkaya, wax weyn ma qabtee. Dhakhtarka weyn waynu geeninay, laakiin ama aniga la xidha ilaa anaa jugta u geystay. Maxaanu samaynaanaa?
Bal aduu waxaan ku xalinno waan xalininaayay, balse imika ina gabadha nagu dhiman dhakhtar aan la cararno.
Haye, waa isug, anfurayaasha gaariga inoo soo qaaday.
Hay, soo dhaqso, gabadha ii dhigbaxaysa, anaa horuu qaadnay.
Hooyo, ii warrano, sidee tihiin oo istaahil meeday?
Hooy macan, istaahil qolkaasi ku jirtaa, operation baana ku socdaa. Anigii Ladan waadhagni imika sugana.
Hooyo, markaa xaaladeeda ka warramo, waa sidee?
Hooy macan, xaaladeedu adag tooni kugu yidhi, iminkana xaalad culus bay ku jirtaa. Waanu ducaynaa hooyo, wax kale uma qaban karin mayne.
Waan gartay hooye, bal sida inantu jugta u soo gaadhay, bal iiga sheekee.
Wax ku dhacay hooyo garama, iyadoo dhulka taaluun baan arkay, malaa jarjaraday ka soo dhacday. Kadibna dhakhtarkan ula soo carno, operation-kii ku jirtaa.
Alla, waa aniga abbaaye. Alla ilaahay, waad i arkaysaaye. Alla ilaahay ow inantayda ii shaafi. Alla ilaahay, inantayda ii shaafi.
Naakaal, maxaad islaanta beenta ugu sheegtay? Iminka istaal hadday soo kacday miyaanay odhanayn Ladan baa jugta igu dhufatay? Maxaasaa ka wadaa Ladan?
Markan kaale adugu islaanta waxaad ka oranaya inantan baa inantaada madaxa ku dhufatay.
Maye, waxa kumaanay dhahdeen bisinka, maxaa kaa qaldan?
Haddaba caqligal may hayne inaan been sheegno buu xalku haya. Ilaahay baan tala saaranna, wixii dhacaa ha dhacaane. Iminkana hadal baa ka dambeyn, dhakhtarkumaan sugana insha Allah. Adiguna niyadda khayr u sheeg.
Doctor, sidee waxu jiraan?
Wallaahi inantan xaaladdeeda aad bay culus tahay, waana la soo daacdeen. Jug culusna way soo gaadhay, jugtaasoo ay ka soo gaadhay xagga indhaha iyo maskaxda.
Oo markaa digtoorku ma fahmin, ma waxaad ka wadaa inantaadu way dhimanaysaa?
Me imika istajiya, xaaladeedu imika okay, emergency-na waan ka saarnay, laakiinse hal dhib baa jirta: aragtidii oo weyday iyo xasuustii oo guutay. Markaa dawooyin hadda waan qornay, dawooyinkaasna waa la tacaali doontaa insha Allah.
Waayahay doctor, inanteeda dhibaato weyn baa ku dhacday, ila tacaalo i caawiya.
Waayahay hooyo, inta awooddeedana waan ku caawinanaa. Dawooyinkaa u qornay mar walba siiya oo inoo keena mar walba.
Hayo hooyo macaan, waad mahadsan tahay.
Baleeg siduu Ilaahay noo jecel yahay labadeena. Ilaahay suu isku keen tala gala. Naagtina xasuustii indhihiina Ilaahay u tira. Marka hantideedana waan kala wareegana, iyadana bannaankaan dhigana, waan u tashanana.
Hay, waa suucan hadday saatayna kan imikano. Hooy macan, qolka hurdada, qolkan baa istaal lagu qabo, kan baa lagu gulay, soo okay maaha?
Alla ilaahow i caafi inanteeda, ma taasaa maantana u dambaysay? Hooyo, markay waxaani ku dhacayeen xaggaad joogtay adigu?
Hooy macan, anoo suuliga ku jira wax maqlay damii sidii qof dhacay oo kale. Waa soo carro, waxaan arkay istaalo dhulka taalo oo dhigbaxaysa. Waan naxay, dhakhtarkan ula cararanay. Ismaan lahayn istaal baad nolol ugu tegaysayo. Waa alxamdulilah hooy, mar hadday caafimaad qabto.
Haa hooyo, waa run, qof fiican baa tahay. Haddaadan maanta adigu aadan ka soo gaadheen inanteeda, nololba kumaan soo gaadhin adiga inantaa kaleba.
Hooy macan, bale ma jirto, qoftan waa xaaskaygii. Inay caafimaadana Ilaah baan ugu rajaynayaa, waana garab taaganahay, anaana ka war haynaya. Eed waxaad samaysaa, orod gurigaaga iska tag, khayr baana ku rajaynaya.
Waa sax hooye, istaahil adaan kugu ogahay. Aroortiina dhakhtarkaynu geynaynaa. Iminkana iska seexdo hooye, adaan kugu ogahay.
Mooyi wallaahi, anigaba bir hore ay igu dambaysay. Isug bal, qof bay soo galaan kugu soo celiye.
Waran Xafsa.
Duniyo ni oo arrintan Istaahil ku dhacday, anigu ma malaynaya in jaranjar iyo waxa iyada iskeeda ku dhacay inuu yahay. Waxaan aaminsanay labadaa naagood ee guriga joogaa inay nabarkaa u geysteen gabadhaas.
Saaxiib, horta qof waan tuba miyaanad ahayn Xafsa? Suniga maalin dhow tuulanku lahaa gabadhan badeeda ka bax.
Walaal, miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilan faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad jiir naxalahayn, Duniyo?
Mayane, waan leeyahay. Gabadhan badeeda haddii aan galno, inagaa ku dhiiqoobaynaa. Waxaana laga yaabaa jugta imika ku dhacday inaa inagana dushiina laga saaro, fajina loo laaqo. Ninkaygu hadduuna idhaahdo cuntada iyo wixiisiina idhaahdo baan siinaynaa ee nabad walaashii guriga ma iskaga noolaanaa.
Saaxib, wallaahi anigu kuma fahmayo Duniyo, wax weyn baa kaa khaldan.
Ambay fahan ambahay fahmin, aduunba i fahmi doonaa.
Nayahiladan guriga waxa ka dhacaya ma ogid? Halkanaa badi fadhidaay, shaax iigu cabiseed habi iigu tahay.
Allah, labadii naagood boqolkan ku jira tolo maxay ka hadlayaan?
Naa sidee aanan war uga hayn? Ma haddaad ogaatay adigu? Anaaba naagta baarlaysa ka dhiga, anaaba ka shaqaystee.
Malaha taamaad samaynin adigu yee, oo maadaa naagta saa u galay oo say wax u dhaceen?
Oo soonigii hore kuugu sheegay saaxiibin aniga markayga i harsan tahay. Dee imikaba abaalkeedan mariye, waajibkeeda heshay.
Bagaad abaalkeeda marisay wallaahi saaxiibladanay balaayaa tahay. Wataa maanta bartaa jiiftay baaralayska, hantideedan iyo waxeedan oo dhanna innagaa la wareegayno ku baashaalayna, way u qalantaa.
Anigii kalmaco qolka ku wada hadlayna ay noo soo gashay naagti. Waaba ta iska qalqalisa bakda gurtayba. Anna waa jaaniskan ku raadinay rabee gidaarkan madaxa uga jara intay soo doodoonatay.
Haa, sidaan filayay bay wax u dhaceen. Maanaa garan uun istaahil labarkaasi aayaraanu ku dhicin oy labada naagood ka dambeeyeen. Laakiin maxaa iga galay aniga? Godkaygay ku jiraan labadan doqoni maanta wixii ka dambeeye.
Bes walaalo, waad mahadsan tahay Xabsa, waan dhargee.
Waa si wacan walaale, haddii aad wax u baahata adigu xabsay uunidha, aniga cuntiyo waxaad u baahataba ku siinaya.
Haye walaal.
Xabsa, miisaal baad cuntada soo siisaynaa?
Haa walaalo.
Haye walaal, aniguna iminkaan soo eegayaa.
Xabsa, Xabsa, ma adigiibaa walaal?
Ee waa qof jecelaad naftaba weydid.
Xabsa, ila hadal dee walaal, miyaanad adigii ahayn?
Maya walaal, maaha Xabsa ee waa Duniyo.
Adiguna yaad ahayd, Duniyoy?
Waa inan walaal aad faamil tihiin oo ku danaysa oo ka xumaatay jugta iyo nabarka ku gaar. Ilaahayna ha ku caafiyo.
Haye walaal, aamiin, waad mahadsan tahay.
Haye walaale, iska seexa imikana, waan kusii salaamayaaye. Ilaahayba kuma shaafiyo bahalayeen xuni. Uf.
Yaa talow, jaareedahani maani guriga kaba dhammaanaynba. Tii guriga lahaydna waa tan baaraleyska noqotay, indhaha beeshay. Walee waa yaab.
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaana?
Waxaan ka hadlaya waad fahmaysaa, sababtoo ah gabadhii gurigan looga shaqaynayayba baaralays bay noqoto, annagaa xaarka ka qaadayne. Ee gabadh gurigan looga shaqeeyaa maba joogto, tan annagaa haysanayne. Adigu guriga maxaad ka qabanaysaa?
Naayaa, waxba uma shaqaysid, xaarna kama qaadid, annagaa inanteeda haysana. Waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu yaray.
Waad garan doontaa, sii joog. Si kastoonu kuula hadalnay waa teg weyday, waxaad ku tagtaanu ku tusaynaaye. Maba ogidba gurigan inaan anigu mas-uul ka nahay, cidnaga ka calinaysaana ma jirto.
Ilaahay oo kuwan sharkooda iga ilaaliya oo gabadhana hore igu soo caafiy. Miskiinteena guriga dhex jiifto ay baarlayska ka dhigeen. Waxaan aaminsanahay in iyagu dhibaatadaa u geysteene.
Hooye, Istaahil ka waran? Wax ma kaa cunta cuntadaa siinaysay?
Haa hooye, walow aanay wax badan cunayn, waa qof dhaawacanoo sharaabkaasan iminkaba siiyo, intaasay ka cabtay.
Haa sax, inankii kalmacno uu daalay siduu dhakhtarka ugu noqnoqonayay. Ee bal iminkan xaaladeeda soo eego.
Islaanta yara xun halkana inankeeda ka fikiraysaa leeday uu daalay, gabadhna halkana maskaxlaan dhalaan jiiftaa. Ish islaantan baase qumayada.
Masaasaa kuu dambeysay? Walow inankayga ay xuurto ku haysatay xoolaha dartii, haddana waa caare. Allow astur.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maad soo laabatay? Sawnigii kuudhi haddaan wax u baahdaanaa kuu yeedhaya iminka, laakiin waxba uma baahniye.
Hooye, waa Aaminee, waa Kalmac hooyadiiye. See tahay maanta? Ka waran caafimaadkaaga?
Hooy, seen dareemi lahaa? Maxaalad ka xun baa jirtay indhala'aanta? Sawdigay arkay xaaladan ku suganahay.
Ha warwarin hooye, insha Allah waad caafimaadaysaa. Inankayga Kalmaana waa ka dhakhaatiir badan kuu raadinaya say indhuhu kugu soo noqdaane.
Haye, insha Allah khayr bay noqon hooyo.
Haye hooye, iska nasa, annagoon kuu ducaynaya si aad u caafimaadid insha Allah.
Haye hooyo.
Naayaa Ladan, ii waran.
Waa khayra, maxaad haysaanaa?
Khayre oo kaali saaxiib, laakiin waxaan ku weydiiyey. Daahir moor baad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday, madaxay gidaar ku dhufatay.
Tani maxay ga rabtaa talo? Maxaa ka gala naagta dhicisteeda iyo waxaas? Maxaa ka qaldan talo? Maan ku fahmin walaal. Maxaad iga weydiinaysaa naagta dhicisteeda? Miyaan jooga anigu meesha?
Maxaanaad samayn? Kullay waad fahansantahay waxaan ka hadlayee.
Maan ku fahmin walaal, gidaarkii waxaan ka sheekeynaysaa fahmi waaye.
Kullay istaahil wixii ku dhacay waad garanaysaa. Waanaad ka war haysaa baan u malaynayaa.
Maan ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Oo saaxiib, waabaad iga dhacaysaaye.
Oo maxaan kaaga dhacayan kaaga qarinaya?
Oo adigu miyaanaad tuurin markay suukin qabata adigiyo Kalmacoo wada jooga? Miyaanad gidaarka madaxa ugu dhufan? Wax walba gurigan ka dhacana saaxiib waan ka warhayaa.
Sidee?
Waa ku sideedda, maxaa dhacay? Anu miyaanan saaxiibadda ahayn? Iguma kalsoonid?
Dee wallaahi garamaya wax ku dhacay inanta adbasaa lagugu sheego ma anigana laygu sheegay.
Naaheedha, waan ku fahansanoo waxba ha iga dhicine, laakiin wixii dambe guriga ka dhacay ila soo socodsi. Nuu dhinacaagana ile saaxiibadaana waan haye, iguna kalsoonow. Waxba aamusnaanin, kullay waad iga naxdo waan ku arkayaaye. Ee marka diyaar u noqotid inaad ii sheegtid, gurigan joogaaye ii kaalay.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa xabse lagu sheegayo, maad guriga ka erid? Maxay ka qabanaysaa? Naagta guriga lahayd ilaan waad xanuunsanaysee.
Hooye, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waa si wacan hooye, ee inankaagan doqonka ah intay gabadhani xanuunsanayso ha kala wareego hantidan iyo waxan. Haddii kale markay soo caafimaadday sideediina odhanaysaa gurigan iyo waxaan anigaa leh oo noo bootaynaysaa.
Arrinkaanaa kala hadlaya Kalmace, aduu inankiina hawshaa ka qaribine ka fadhiiso.
Anigu waxba ka qasi maaye, isagu nin raga ha iska dhigo, hawshan ha dhameeyo hooyo.
Iska waran walaal Xabsa.
Waa khayr.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Waxbee halkii sheekadii noo marisay walaal istaahil.
Xabsa, yaa inoo soo galay walaal?
Waa aniga walaal, waa Ladan.
Ladan, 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 Ladan waayo?
Waa inan walaal Kalmac qaraaba yihiinoo guriga joogtaa. Garan maysid adiguye, leen xasuustaad beeshee.
Uma tirsan waxay la-adiyo waxay qabto sister. Cagta hoosteeda ka soco, hanay laabin, gurigeedii baad joogtaaye.
Oo ma been baan sheegay Xabsa? Waxay tuhun baan sheegay. Xataa waatan indhaha beeshe aanin garanaynbe.
Naa maxaad ka sheekaynaysaa ee kudhi inanta saa ula hadal?
Calayti xal waan isoo bariidinayowne. Inantan baan islaa soo egas qabsina diyaaruma yihiye. Wax kastaba dagaal ha ka soo qaadine. Isdaa Ilaahay ku caafiyo walaa adiguna. Maanta qolka hurdadun baan kaa soo saaray, berina gurigaaga dhan baan kaa saarayaa insha Allah.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa xabse lagu sheegayo, maad guriga ka erid? Maxay ka qabanaysaa? Naagta guriga lahayd ilaan waad xanuunsanaysee.
Hooye, caadi iska dhig. Gabadha waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waan ogaa naagtan madow inaanay khayr soo wadin. Sugistaayil u soo sheegay.
Waraya Kalma.
Hee duniyo.
Kaale inaan kula hadlaan doonayaaye.
Hee Duniyo, maxaa jira maanta igu yeedhay?
Waad ogtahay waxaan kuugu yeedhay. Gabadhadaada iminka naafada ka dhigtay, maxaa kaaga qorshaysan? Waxba aniga hay nixnixin. Qorshihiinoo dhan waan ogahay. Gurigan waxa ka socdana waan ogahay. Dhaawaca istaahilada adigii Ladan ka dambaysayna waan ogahay.
Duniyo, anigu kuma fahmin. Goorma Istaahil wax u geystay? Malaa khalad baad iga fahansan tahay.
Ugumaba talagelinba ilaad fahantin. Naagta reer Ladan waa ilaa sidaa ku dhaqsaha badan la guriga ka saarta. Waad ka saari weyday. Waa taqaanaa waxaan samaynayo.
Bal imika maxaan sameeyaa? Qorsheygana waxaa ku ciyaartay inantaa yar Ladan leeyay. Duniyana xagga mar kasta u yahan jabaysaa. Waa inaan xal degdega u keenaa duniya, sidan si ma aha.
Sidan wadkayga u hubaan u hubaa inay waxyeelada Istaahil ku lug leeday naagtan yari.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Haye walaal Istaahile, waxbaan doonay inaan kuu sheego.
Hee walaalo, maxaad ii sheegaysay?
Walaal, intaad xanuunsanaysay wax badan baa kaa dambeeyey.
Maxaa iga dambeeyey walaalo? Khayr sheeg.
Walaal Istaahil, dadkii guriga joogay intaad ka xasuusatid Kalmac hooyadii walaashiisii dhibka badnayd, waxaan soo maqlay imika iyagoo leh Xabsana gurigan ka saaranaa, Istaahilna hantidan kala wareegaynaa. Dadkani dad laysku hadlayn kara maaha, dadka indhala-aanta iyo maskaxla-aanta kugu dhaaf waay ee ka foojigno walaal.
Haye walaalo, waan ka foojignaanayaa insha Allahna. Anaa xal u raadin doona arrinkaa, adigana cid kumaba eri kartaba.
Haye walaal, Ilaahay sharkooda ha kaa ilaaliyo.
Aqoon la'aan baa haysa dhammaantoodaba. Maba ogaba inaan jabkooda sariirtan u saaranahay. Wakhtigoodii baa la gaadhay. Halo.
Iska war maanta, sidee tahay?
Waan fiicanahay walaal Sakariye, waxaana kuu soo garaacay inaan kaaga mahad celiyo garab istaagaada siisay, waayo maanta adiga dartaa waxaan u ogaaday xaqiiqada iyo wejiyo badan oo dadka ii dhowa.
Waa caadi walaalo, waan isku leenahay, laakiin waxaan rajaynayaa dhibaatadii ama problemka ku haystay inaad xalisay.
Haa walaalo, maantaan ba xalinayaa.
Haye walaalo, guul badan baan kuu rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, adiguna sidoo kale.
Haye walaalo, insha Allah waan isla soo hadli doonaa.
Haye walaalo.
Naada imakan guriga soo gala, suuqa ka yimaada iyo warna, adigu maxaad haysaana?
Naaladan.
Sug bal aan kugu soo celiye. Hee Kalmac, maxaa dhacayna? Maxaad hareeraha iskaga eegaysaa? Naagti lahayd guriga waata jiiftan naafadaaye.
Naayna wax kuu sheegan doonaya Istaahil, wax ka khatarsan baa jire, bal kaale.
Hayeena keen bal, cajiib baa tahay bee. Warhee, maxaa jira? Marka lagu arkaba sasunbaad u gariiraysaa.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego sida ugu dhaqsiyaha badan shandadaha gurursoo guriga ka bax.
Yaa shandadaada gura ah? Warshadadan guranaya ma jirta. Gurigan waan wada joogaynaa, boon ka wada baxayna. Warkaas aniga ma maree.
Adaa u sababa maanta wax kasta dhacaya. Xaaladda maantaan ku jirno sidii hore way ka adag tahay.
Maxay tahay xaaladda adagaa sheegaysa iga dambeeyey? Markaa naagtu sariir baabay saarantahay be.
Naa ninkiiyo naagtii qolkanay galeene, talow maxay kale qorshaynayaan? Suug balaan dhegayste.
Wax jira wax weeyaan, duniya way ogaato wax walba guriga ka jira. Markaa xalay tale waxay ugu hajantay inaad guriga lagaa saaro amba inantaa reerkeeda ina wax walba xaqiiq loo sheego, ilaa inaga waxaan ka dambeynaya.
Oo duniyo meesha maxaa soo geliyey? Sotii saaxiibaday ahayd ilaa masbayha duniyo. Markaa maxay u jeedaa duniyo?
Duniyo waxay ujeedaa anaa ku waramayay, si fiican ii dhegeyso.
Oo istaahil baaban iska ilaalina shuu duniya ka khatarsan, waa mas caadiyeeba.
Haa, duniya sida muddo ma aha, weliba Istaahil waa ka khatarsan tahay. Gurigana waxay timid in aniga iga aarsato.
Hadday saa tahay, maska caana lama siiyo, madaxa laga dilaa.
Sidee yacni? Kumaan fahmin.
Anaa ku warramaya, dhegeysasan naagta iskaga leexinahay.
Haye wey, saasaan isku ognay. Intaana duniyana maawelinaya. Waxaan ku odhanaya beri maaha sadambe baxaysaa.
Waa si wanaagsana naagta jeeda adigu.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maanta dhan baan ku daydayaye.
Maya, waa kan macay, maxaa kusoo saara anaa qolka ku geenayey?
Biyaan u baahnaayeen in qolka laygeeyo.
Namar anaa ku geenayey, soo raaco.
Istaahila ka kicna, haddii kale meelahaasaad ku dhacasaaye. Waxaad u baahantaa amba ani weydii amba Xabsi weydii.
Haye, waayahay Kalmac.
Haye qalbi, waaye isku ka ilaali, yaana waxba igaga noqonay. Iminkana sug, Xafsaaga kugu yeedhaya.
Duniyo, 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 halkeed ku aragtay umbaan isdhaahdaa. Show ilayn waa naagtii jaamacadda ee berigii Kalmac jeclayd, laakiin gurigaygana iminka waxa u timaaday inay aniga iga aargoosato. Aniga waaba ii jaaniso, iyadiyo Ladan baan iska horgeynayaa si ay hawshu igu fududaato. Inta soo hadhana anigaa dhammaystiraya.
Walaal Istaahil, maxaa ku kiciyey? Makuu Kalmacii soo sheegay? Salaad baan ku jiray. Haddaad wax u baahata maad ii yeedhidanaa kuu keenaye. Bal haddaad wax noqoto ka waran?
Xabsa, waxba hay baqan. Waxna waan arkaa, waxna waan xasuustaa.
Allah, oo walaal Istaahil, maad caafimaaday oo iminka aniga madi arkaysaa? Xasuustii may kuu soo noqotay? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Aamo, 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 anaa wax walba kuu sheegaya. Aayar u hadalo, orod albaabkii naga soo xidh. Xabsa, markayga horeba waan caafimaad qabay ee keliyaata waxaan u samaynayay inaan ogaado cadowgayga saxda ah ee waxaan keliyaata jilliin bayga ahayd.
Walaal Istaahil, waa alxamdulilah haddaad caafimaad qabto. Anigu naagahaasan ka shakisanayn, isla iyaga wuxuu geystay.
Shakigaagu waa sax, Xabsa. Waxaan oo dhanna waxa ka dambeeyey Kalmac iyo Ladan.
Ma dhici kartee, ma ninkaa Kalmacba dhibaatada kuu geystay?
Way dhacday haddaba. Kalmacna wuxuu igula joogaa lacag, aniguna waxaan oo dhan waxaan u sameeyey si aan uga argoosto. Weliba mid kalena way jirtaa.
Maxaa kale jira, walaal?
Duniya laftarkeyga xitaa liiska way ku jirtaa, oo naagtan weliba mar horaan isnaqaanay.
Duniya ah? Oo duniyana maxay kaa rabtaa? Miyaydan fahmi lahayn?
Haa, duniyana waxay u socotay in anigay baabiiso reerka dhan ee intaa leegna cadowbaygu ahaayeen. Marka adiga keliyaata lagaa reebo oo qof daacada ahaa, adigana khalad baan kuga haysan jiray iyo bilaashe. Iga raale haw, inaadeer.
Waa caadi in adeere, marba haddaad cadowgaaga ogaatay, anigu mar walba garabkaaganahay.
Inaadeer, adiga mid baan kaaga baahanahay.
Maxaad iiga baahan tahay, in adeer? Amaroo keliya taa, markasta anigu diyaar baan ku ahay.
Haye, haddaba saas baan isku ognahay. Tallaabo walbood qaadaysana ka foojignow, ilaa anigu dadkaama dhex geli karo, waan indhalaahe.
Haye in adeer, taas ka warwar la'aaw. Duniya, iyo waran.